Illee loo wareejiyo. Human Rights Watch ayaa soo codsatay. Marka dowladda federaalka Etoobiya weli go'aanka ma gaarin ina loo soo dhiibi karo iyo ina kale. Ijoolleen Oromoo illee dhiyaadhaa, waan gaarii dubbachuu deemna. Abdi Illee Human Rights Watchiin har'a gartee akka mootummaan Itoophiyaa dabarsee Abdi Illee kennuuf gaafattee turte. Kanaafi gartee hooggantoota Abdii Illee wajjin shira guddaa dalaganii uummata keenya fiixan guutuu isii irra nama jaha qabamee jira Jijjigaa keessatti. Dhiyaadhaa, dhiyaadhaa, share godhaa, share godhaa. Share gareeyaa, share gareeyaa. Arrin muhiim ayaa idiinayaa. Maanta maxkamadda caalamiga soo codsatay Abdi Illee ina loo wareejiyo oo maaragtay Human Rights Watch, Amnesty International, wixii oo dhan ba soo codsaday inuu loo dhiibi doono. Marka arrintan Etoobiya weli go'aanka kama gaarin. Waan wada tashan doonaa. Talabaad, waxaa loo soo qabtay maanta lix bunood oo Abdi Ile la shaqayn jiray. Dambiiliyaasha waxaa laga soo qabtay Jijiga oo laga soo qabtay lix qof oo xubnood oo la qabtay oo maaragtay. Ta kalena waxaa jirta ninka komishinka igu sarreeya federaalka Etoobiya oo la yidhaahdo Zaynu Jamaal, wuxuu joogaa Jijiga uu joogaa. Weli waa la qabanaya ninkii dambiga fuliye, kii qorsheeye, kii dambiga maaragtay oo maaragtay dambiga ka qorsheeye oo Tigreega oo ka maaragtay ka fuliye oo maaragtay ama Oromo ha ahaado ama Soomaaliya ha ahaado, wixii oo dhan baa la qabanayaa. Dambiilayaasha Cabdi Ile ee kililka shanaad qura ma aha oo wuxuu ku yaala Oromiya dhexdiisa oo maaragtay 1000 Cabdi Ilaa jooga, Dabuub 1000 Cabdi Ilaa jooga, gobolka Xamaarada 1000 Cabdi Ilaa jooga. Maanta hawshu waa bilaabatay, alxamdulilah. Oromiya gudihiis waxaa lagu qabtay 500 oo dambiilayaal la soo qabtay, oo Dabuubtana maanta waxa lagu soo qabtay ilaa 300 oo qof aa lasoo qabtay. Marka arrin muhiim ayaa idiinaya, waa wada tashanaynaa. Bal share gareeya, soo gala, bal soo gala. Arrin muhiim ayaa idiinaya. Talabaad, dowlad deegaanka uu soo maanta soo magacaabeen oo shaksi oo ka qabi qaatee dambiga maaragtay intaasoo sane dhace, shaksi ayaa ku jira oo magaciisa halkan baa idinka sheegi doona maanta loo magacaabe, oo ninkaas si degdeg maaragtay oo dowladda federaalka ogsigaan u gudbinayna ninka idiin sheegi doono maanta loo soo magacaabay kililka. Marka ninkaas magaciisna idiin sheegaya oo share gareeya, maanta loo magacaabay kililka. Marka Mustafe Ajer baa soo magacaabay ninkaas, oo ninkaas waa laga qabanaya. Ninka waa dambiile buwa, fal dambiyeed buu gale. Ninkaasaan doonaynaa in maaragtay ina si degdeg oo dowladda federaalka iyo dowladdan Oromiya inuu maaragtay noo soo qabtaan, oo ninkaasaan rabnaa. Marka magaciisa halkan baa idinka sheegi doonaa. Bal share gareeya, share gareeya, cid walba soo gala. Waxaa jirta ta kale oo falalka maanta ka dhace iyo shalay ka dhace Oromiya iyo dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya, Soomaaliya Etoobiya wax ka dhace, waan cambaareynayna, waan cambaareynayna falkaas oo nimankii maaragtay waxa falkaas qorsheeye oo gacan dhigla si dhaqsa ina maaragtay maxkamadda la hor keeni doonaa idiin sheegaya. Marka barnaamijka waa inkaas, share gareeya. Bal waxaa muhiimaan ku jirna af Oromo iyo maaragtay af Soomaaliya wada tashan doona. Bal cid kasta oo soo qaba waan soo qabanaynaa. Soo dhawaada, share gareeya, share gareeya. Shukriya, soo dhawaada.
Xafiiskii dabagalka xaqiiqadii kugu hayo, xogtaadii waa la helay.
Share gareeya, soo dhawaada. Meye, meye.
Ka Oromoo warri as jala jirtan, oduu haarawaa gartee guyyaa har'aa addunyaa irratti dhageenye isinii himna. Mootummaan Itoophiyaa Abdii illee dabarsee kennuuf deema jechuudha. Yoo itti walii galanii jiran, manni murtii addunyaa gaafatee jira akka gartee dabarsee kennu. Namichi kun waa'ee gartee waraana fi waa'ee akkasuma amantaa ilaalchisee duguugga sanyii ilma namaa hangana hin jedhamne Sumaalee fi Oromoo jidduutti irraan ga'ee ture. Kanaaf ammoo manni murtii addunyaa akka dabarsitanii kennan jechuu jiranii. Gara biraatiin ammoo mootummaan naannoo Sumaalee haaromni kaarra filatame jechuudha. Nama gartee duguuggaa sanyii ilma namaa Oromoo fi Sumaalee jidduutti raawwate har'a aangoo jabaan muudee jira. Namichi sun maqaan isaa Muktar Sheekh Mahmud Subeer jedhama. Muktar Sheekh Mahmud Subeer jedhama. Maqaan isaa nu bira ga'ee jira. Namichi kun nama gartee ajjeechaa Oromootii fi Sumaalee keessatti qooda fudhatee ture jechuudha. Namicha kana mootummaan Sumaalee ka amma gartee naannoo Sumaalee haaromni filatame kun aangoo dabalataa muudeefii jira jechuudha. Namichi kun ammoo nama badii guddaa dalage, Muktaar kun jechuudha. Muudee jira jechuudha. Kanaaf ammoo mootummaan federaalaatii fi mootummaan naannoo gartee akka namicha kana gartee seeratti dabarsee nu kaleessu barbaanna. Kana malee illee har'a nama jaha qabamee jechuudha. Warroonni gartee dheengadda paarlamaan aangoo irraa mulqeetiin hin jedhe namni jaha qabamee jira. Mootummaa federaalaatiin qabamee jira jechuudha. Gara Finfinneetti deebifamaa jiranii jechuudha. Koomishinariin Koomishinii Poolisii Federaalaa obbo Zeenuu Jamaal akkuma beekamu Jijjigaa jira. Namoota gartee yakka kana gartee jalqabumaayyuu uumanirraa jalqabee hanga gartee warroota gartee yakka kana geggeesse hunda isaa qabu jiranii. Kun ammoo waan gaariidha. Akkasuma Oromiyaa keessallee nama gara 500tu qaqqabamaa jira yeroo har'aa kana jechuudha. Guyyaa har'aa kana nama 500tu qabamee jechuudha Oromiyaa keessa. Akkasuma Dabuub irraallee nama 300 qabamee jira jechuudha. Kanaafuu kun waan gaariidha. Warroonni gartee yakka akkanaa kana dalagan akka seeratti dhiyaatan gaafanna jechuudha. Gara biraatiin ammoo lolli cimaan naannoo Tullu Guuleedii fi akkasuma garteetiin Baabbilee fi naannoo adda addaatti deemaa jira. Lola kana ammoo iyyuu namoonni qooda fudhatan jechuudha. Qaqqabamaa jiranii lola kana ammoo lola jaarsootii fi lola gosa Garrii jedhamtu jidduutti adeemsifamaa jiru. Maqaa kanaaf Oromoon nurratti duulte kan jedhu maqaa Sumaaleetii fi uummanni tokko tokko olola oofu jira karaa social media kanaan jechuudha. Kanaafiyyuu warroota akkasitti olola oofan kana deebii deebisuu fi barbaannaa, yaada keessanillee barbaannaa, dhiyaadhaa. Warroonni yaada bareedaa qabdan jechuudha. Yaada keessan barbaannaa, dhiyaadhaa. Hundi keessanuyyuu waliin mari'annaa, yaada keessan ni kennatanii jechuudha. Kana sagantaan keenya gara afaan Sumaaleetti darbaa jechuudha. Nu wajjin turaa, yaada keessan ni kennattanii, tokko tokko keessanii yaada isinirraa fuudha. Kanaaf dhiyaadhaa, waan gaariidha. Nama jaatu qabame har'a Jijjigaa keessaa, hooggantoota mootummaa naannoo Sumaalee Itoophiyaa gartee warroota asiin dura uummata keenya fixaa turan namni ja'a paarlamaan dhiyoo kana aangoo isaanii irraa murqee jira. Har'a qabamanii gara mootummaa federaalaatti dabarfamanii jiranii jechuudha. Isinii gala. Kanaaf warri afaan Oromoo beektanillee nu wajjin turaa, share godhaa, share godhaa, nama gartee nama beektanii share godhaa, yaada keessan barbaannaa. Ammaasii nama gartee uummata keenya fixe as keessa jira, amma maqaan isaanii nu harka ga'ee jira. Nama uummata keenya Abdii illee wajjin qooda fudhate gartee guyyaa har'aa muudamee jira. Maqaan isaa Muktar Sheekh Mahamud Subeer jedhama. Namichi kun ammoo nama garteetiin nama keenya fixee jiru jechuudha. Asiin dura warra qooda fudhatee irraa tokko jechuudha. Kanaaf namichi kun qabamuu qabaa, seera dhiyaachuu qabaa, mootummaan federaalaa namicha kana nu hordofuu qabaa. Dhiyaadhaa, dhiyaadhaa. Soo dhawaada, soo dhawaada walaaladeena qaaliga. Horta marka hore maanta barnaamijkeegii si aad la socoteen waa barnaamijka maaragtay qabashada Cabdi Iile iyo maaragtay lix xubnood oo maaragtay guddiga fulinta oo maalin dhootole baarlamaanka xilkii laga qaaday maanta laga qabtay Jijjiga.
Maanta waa la qabtay oo waa la gudbinayaa, Addis Ababa lagu gudbinayaa. Jijiga wuxuu joogaa shalay iyo maanta wuxuu joogaa komishinka, maaragtay, ninkii hogaaminaya komishinka booliska federaalka Etoobiya oo magaciis la yidhaahdo Zaynu Jamaal. Zaynu Jamaal wuu joogaa. Marka oo dadkii maaragtay qorshahaas bixiye inuu maaragtay dadka la laayo oo maaragtay qofkii maaragtay ayaa, calaykum salaam, soo dhawo, qofkii maaragtay oo qorshaha fuliye oo ka qorsheeye, wixii oo dhan waa laqa qabanayaa. Oromiyana way ka biloobatay. Maanta waxaa la qabtay 500 oo qof la qabtay. Cabdi Ile 500 oo maanta wuxuu joogaa kumanaan. Cabdi Ile Oromiyaa jooga, ma aha Jijiga oo kililka shinaad oo qura ma aha. Cabdi Ile wuxuu joogaa Oromiyaa jooga. Cabdi Ile wuxuu joogaa Dabuub buu jooga. Cabdi Ile kililka Axmaarada oo jooga, kililka Dabuub shucuubta koonfureedna waxaa laga qabtay adigu 300 oo maaragtay oo dambiilayaala la soo qabtay. Oromiyana 500 la soo qabtay oo maaragtay kililkina maanta lix xubnood aa lasoo qabtay. Marka isku daro maaragtay wixii dambiilayaasha oo maaragtay oo kaciyey rabshado oo maaragtay dadka xasuuqe, meel walba laga qabanaya, ama kililka ha joogo ama Oromiya ha joogo ama Dabuub ha joogo. Waa bilaabatay. Wuxuu xigi doonaa insha Allah hogaamiyaasha kililka Tigray baa ku xigi jooga, kililka Tigray oo saaxiibadii Cabdi Ile ku xigi doona, kuwaasaa laga qabanaya. Oo Gabre Gabrena wuxuu joogaa Suudaan, dhowaan baa la keenaya insha Allah. Marka hawshii oo bilaabatay maanta Oromiya 500 oo Cabdi Ile laga soo qabtay, oo maaragtay 300 oo Cabdi Ile waxa laga soo qabtay Dabuub baa laga soo qabtay. Oo marka waxaan leey oo gabadha hogaamisa afhayeenka baarlamaanka Etoobiya oo magaceeda la yidhaahdo Rufiyaad Kamaal oo shucubta koonfureed oo xisbiga shucubta koonfureed hogaaminayso, waxaa tiri: Cabdi Ile daawad baan u hayaa oo shucubta la yidhaahdo Guji iyo maaragtay oo shucubta kale oo maaragtay Geediyo la yidhaahdo, qabiil la yidhaahdo Geediyon oo dagaa dhinacan Booranta. Wuxuu tiri ninkaas wuu isku dire, ninkaas qabiil wuu isku dire, annagana waana laaye. Marka waxaan rabnaa daawadda inaan maaragtay aan u gudbino oo maxkamadda sare aan u gudbinayna baa tiri. Oo naagtaasna maanta iyo shalay toole oo maaragtay oo ololeynaysa oo maaragtay si Cabdi Ile laga soo qabtay oo daawadda dhinaca maxkamadda ku tiirsani doona baa tiri. Anigu koonfurta shucubta koonfureed dambi baa nagu galay baa tiri. Ninkaas waxaa tiri oo maaragtay sharciga la horkeene, anigana waxaa tiri maxkamadda waxaan geysanaynaa cabashadeenna, wixii oo dhan baan geysanaynaa baa tiri. Oo maaragtay Cabdi Ile wuxuu tagee oo Heegna waxaa tiri maanta ha noo soo wareejiyo ninkaas oo dambiyo dagaal buu gale oo qabiil buu isku dire oo diinta la baabiye oo diinta maaragtay Kristan iyo Muslim buu adeegsade oo ninkaas gacanta noo geliya, ninka anaa makamadeen doona baa tiri maxkamadda Heeg. Marka Heeg iyo dowladda federaalka Etoobiya weli waxa isku haysta ina loo dhiibi doono, ina dadka gudihii laga maxkamadeyn doono, anigu garan maayo. Taas waxaa u taalla dowladda federaalka u taalla. Marka lix xubnood oo maaragtay guddiga fulinta ku jiraan maanta lasoo qabtay oo dowladda dhinaca Addis Ababa la geen doono. Saacadaha soo socda waxaa la geen doona Addis Ababa. Marka kililka Oromiyana waxaa laga soo qabtay oo 500 oo maaragtay Cabdi Ilaa lasoo qabtay. Dhinaca Dabuubtina oo 300 oo maaragtay Dabuub oo rabshadii u kaceeye dadka xasuuqe oo lasoo qabtay, meel walbaa lasoo qabanaya. Marka waxaan leeyahy oo qabiilka kale waxaan dii sheegayaa oo kuwii nabadda jecel, kuwii nabadda taageersan oo nabadda jeclow, waxaa dii sheegayaa waa ina garab istaagtin oo meel walba maaragtay ciidamada nabadgelyada ilaalinaya waa ina maaragtay information buuxaa siinaysin. Waa kii qorsheeye, waa kii dambiga fuliye, waa ina maaragtay guryahoodu meel u dhumeelaysanaya oo meel meeshaa dhumeelaysanayo oo dadkan aad u tusin nimanka dee federaalka kasoo ciidamada federaalka nabadgelyada meesha ilaalinayo oo maaragtay information buuxdaan siisiin.
Marka waxaan idiin talinayaa qabiilka kale, Jaarso iyo Garri, waa inaad joojisaan dagaalka aad wadiin, waa inaad nabadda qaadatin. Oo Garriyo, waxaan idin kuu talinayaa, miyaan joog horta, miyaa joogin qof waxgarad oo qon salaadiin oo maaragtay daf qof waxaqaana oo maaragtay nabad ka talinaya oo heshiiyaan dadka raali geli? Oo Garri, waxaan kuu sheegayaa, waa inaad dadka Jaarsada nabadgelisa, waa ina maaragtay oo maaragtay raaligelisa. Marka waa inaad nabadda ku noolaateen. Hawiyana waxaan kula talinayaa, Hawiyo, waxaa taa intaasaa sanaa ku gumaysan jiri, intaasaa sanaa maaragtay waxaad noqotee oo Kurdish ba noqotee. Kurdish maanta meel walba way degtaa. Kurdish Iraaq baa degaan, Kurdish waxaa degaan Turki baa degaan, Kurdish waxaa degaan Iiraan baa degaan, Kurdish waxaa degaan Suuriya baa degaan. Marka idinka waxaad noqoteen Kurdish ayaa noqotay. Waa ina waddanka iska yeelatiin. Anaga waxaad nala degtaan Oromiya, waa nala degtaan Kenya, waa degtaan Basaaso, meel walba waa degtaan. Waddan malid, waa ina maanta waddanka yeelataan, waa ina maanta madaxa kora qaadatiin oo maaragtay xaqiina raasatin baa idinka rabaa. Nimanka Hawiyaa la sheegayo oo nala joogaysiin oo maaragtay nala cunaysiin oo maaragtay wixii aad jirin propaganda waan arkay. Hawiya waxaa ka sheegaysan propaganda waan arkay. Waa inaad kacdid, waa in xaqaagii u raasatid. Adiga waxa kuu dhaamaa qabiil walba waxaan kuu sheegayo, Oroma sheeganaysid, anigu waan ku soo dhawaynayaa, soo dhawo baan ku leeyahay. Nabaddan ku noolaanaysa Oromiya, nabaddan ku noolaanaysa oo maaragta waa wada cunaynaa, waa wada joogaynaa, waa wada waxaan doono waa samaynaynaa. Waa ila simanta, anaga waa ila simanta. Cid ku dulminayso ma jirto, cid qabiil qabiil oo ku qaybinayso ma jirto. Marka anagana la mid baata, waxa anagana la qaybsanaysa nabadda haddaatan oo barwaaqo haddaatan, anaga ila joogaysa, anaga waxa ila qaybsanaysa. Maanta waxaad noqotay Hawiye Kurdish baa noqotay, meel walba madaxa laga garaacaya, meel walba madaxaaga laga garaacaya, waad ogtiin. Marka waa ina maaragtay la istaagtiin dowladda hadda dhalatay Oromiya iyo maaragtay dowladda federaalka la istaagtiin oo xaqaagii raasatid. Adigu dhul maliba, Kurdish ayaa noqotay. Kurdish meel lama leh. Kurdish waa meel walba way joogtaa oo Carab meel walba, Yurub, America way joogtaa. Dhul maleba Kurdish. Yaanin Kurdish noqonin. Adigu is adkeyso, is adkeyso, xaqaagii ku raadso. Waa noo timaade, waa nala degtaa, Baabilaa tagtaa, meel walba degtaa. Anigu ku qabiili maayo, intaasaa qabiil qabiil oo kula qaybsan maayo, oo intaasaa qabiil hebel qabiil hebel ku oran maayo. Waa ila degtaa, waxay la cuntaan, afkeegina way baratay. Waxaan arkayaa baryaanba dhalinyaro Hawiya la sheeganaysa oo maaragtay waxa xumaan halka social media ka wadid waan arkayaa. Horta adiga isdhis, waxaad noqotay Kurdish ayaa noqotay oo isdhiso ii kaale kabacdii waa wada hadalaynaa. Waa wax xumaanta ka sheegayso hadda waa arkaya xumaantaadiina dadka baabiinaysa, dadka masaakiinta baabiinaysa. Adiga waxaa joogta Yurub baa joogta, Amaraykan baa joogta, Carabtaa joogta, laakiin wixii waddanka joogo adiga, laakiin afkaagii qarmuunka waxaa ka sheegaysid intaasoo dad baa ku baabi'i doona insha Allah. Marka anigu waxaa ku leeyahay oo waa inaad nabadda ku dagaalamtid oo nabadda qaadatin oo waxa walba oo maaragtay xallisaan baa la idinka rabaa Hawiyow, saasaa idin leeyahay. Talabaada Jaarsadaan kuu sheegaya, Jaarsow iyo Garri, nabadda inaad ku dagaashaan. Wixii dhace wuu dhace. Waxaa ka dambeeya Fircoonigii Cabdi Iile ka dambeeya, isaguna wuu tage, dib dambe soo noqon maayo. Haddaan doono maxkamadda caalamiga aan u direyna, haddaan doono waa la daldalaya, haddaan doono weliga cumrigiis inta ka harsan xabsiga dhexe wuu ku qaadan doonaa, taas anaa huba. Marka waxaan idin leeyahay oo maaragtay inta kale nabadda jecel, waa inaad nabadda ku dagaalamtid oo nabadda peace peace meel walba nabadda dagaalamtid, nabadda qaadatin, nabadda ka faafisid. Qolo yaroo tira yaroo markan social media soo fariisteen, waa inaad ogaata xumaanta maanta ka wada. Nin walba waa naqaanaa meel isii joogo. Propagandadaadii dadka masaakiinta yaa laga xasuuqin, yaa laga xasuuqin masaakiintan ku leeyahay. Marka wixii aytamayo aytamo, horaa loo soconayaa. Wixii fikir wanaagsanna oo laga yeeli doono Cabdi Iile. Oo talabaad waxaan ii sheegayaa, Oo ninkii dowladdii hore faashista Cabdi Ile la shaqayn jiray oo dib maanta loo magacaabay malaynaya, magaciisa ayaanaya, oo ninkaasoo maaragtay si degdeg oo maaragtay dowladda dhexe iyo maaragtay dowladda deegaanka waxaan u codsanaynaa ninkaas in sharciga la hor keenayo. Mukhtaar oo magaciisa la yidhaahdo oo Mukhtaar Sheekh Maxamuud Subayr, oo ninkaas waa dambiila oo gacan dhigla oo dadka xasuuqay. Marka ninkaasaa rabnaa inuu maaragtay dowladda dhexe iyo dowladdan deegaanku waa ina waxaa naga soo qabtaan. Ninkaasaan ka cabanaynaa, ninkaasaa maxkamadda la saaro. Waxaan maqalnay maanta inuu laga magacaabay oo dhinacan dee oo Mustafa Agjira la yidhi, oo ninka Mustafa loo magacaabay. Ninka Mukhtaar Sheekh Maxamuud Subayr waa dambiile, mar horena waa naqaanaa. Ninkaas oo sharciga la hor keeno ayaa rabnaa. Marka waxaan idiin leeyahay, wixii fikir wanaagsan leh soo dhawaada, fikirkiina la eegaya oo waxaa laga yeeli doonaa. Marka wixii aytam ayaa iska aytam, wixii kale anigu ku aytami maayo. Haddaad sunta buufisid, anigu dawooyinkaan buufinayna insha Allah. Wixii xumaan ka wadaana gacan biraa loo qabanaya, wixii xumaanta ka wada oo kililka gacan birayo ayaa lasoo qabanaya insha Allah. Wixii aytam iyo iska aytam, wixii kalena wixii dhinaca Somalilandna dhalinyaro badan oo way kule reer Somaliland baana reer Somaliland anigu waa naqaanaa shacabkooduna, dowladooda waa naqaanaa, wanaagga aan ku aqaano. Idinka uma matali kartid reer Somaliland. Reer Somaliland waad aragtay shalay toole dadkii masaakiinta u deganaa Hargeysa u deganaa si maaragtay nabadgelyo mudaxaraadka nabadgelyo oo maaragtay Muuse Bixi, dowladdii Muuse Bixi lagu taageerayo oo shalay toole oo Hargeysa ka dhacay waad aragtiin. Maasha Allah, soo dhawaada walaaladeenna, waan idin soo qabanaynaa oo maxkamadda caalamiga maanta ka codsaday in Cabdi Ila loo dhiibo oo la gacan geliyo. Marka fikirkiina wanaagsana keena bal. Talabaad oo lix xubnood oo maanta laga qaqabtay oo maaragtay Jijiga lagu qabatay oo maaragtay kuwii falka geystay, oo talabaad ta saddexaadna nin dambiile gacan dhigle maanta loo magacaabay. Marka waxaan doonaynaa ninkaasa ina sharciga la horkeena ayaan doonaynaa. Marka soo dhawaada, wixii fikir wanaagsan leh waa idin soo qabanayaa. Soo dhawaada idin leey, wixii maaragtay wanaagga filaya, wanaagga dadka ku maaragtay wixii aytamayo dabadaada aan aqaan, anigu ku aytamayo halkan. Soo dhawaada, soo dhawaada, arrin muhiima, share gareeya, share gareeya bal.
Calaykum.
Arrin degdega ama hadda isoo gaar. Soo dhawaa walaasha qaali, soo dhawo.
Waran, fiican tahay?
Waan fiicana walaalo, ku soo dhawo, ku soo dhawo. Barnaamijka miyaa la socotay?
Haa.
Haye, maxkamadda caalamiga maanta Cabdi Ile laga codsaday in loo dhiibo, gacan galiyo.
Haa, waa sax in ninka meel adag in lagu tuuro weeyaan oo aad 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 lagu qaaday dembiyadu galay oo Qof haddii dembiyo badan uu galo, waxaa fiican dadkan dee dadkii xasuuq buu geystay fara badan.
Haye.
Markaasi maaha wax iisa ciyaar ciyaartaasi ah waxaa ninkaas lagu haystaa. Marka waa in aad aad arrintiisa loo adkeeyo oo aan lagu dhamaynin welibana si hoos ahaana. Ta labaad, marka la xidhaayo, ani waxaan rabaa inaan lagu xidhin eriyada Jigjiga iyo meelahan ee lagu xidho xabsi dowladda dhexe ay leedahay.
Haye.
Sida xabsiyada xabsigaa ku yaala in Adiis oo kale in lagu xidho, xabsi dowladda dhexe ka warqabta in lagu xidho weeyaan oo aad loo ilaalinayo oo la ogyahay.
War ninka dee talabaad annaga maaragtay daawada weyn baan ku haysana, shacabkeenna la xasuuqa, dowlad deegaanka arrinta u taalla maaha.
Waa may may may, maaha, maaha.
Dadkeena inta dadka Soomaalida xasuuqay, annagana xasuuqay, waad ogti intaasaa sanaa la xasuuqay. Marka anaga haysana. Haye.
Haa, may, dembiyo badan baa inoo yaallo oo ninku galay. Ninku wuxuu laayay dad badan. Xagga dadka reer Somaliland ee kililka shanaad degana wuxuu dilay wax fara badan, dhac badan oo waqti dheerna uu ku socday dhibaatada. Marka wallahi dadka halkaas ee reer Somaliland xaggaa deganaana wuxuu ku hayay, wuxuu u geystay dhibaato xoog leh. Marka inkastoo dirtoo dhanba dhibaatada lagu hayo, inkastoo Oromo dhibaatada lagu hayo, inkastoo xitaa Ogaadeenka qaar ka mida ku hayo, laakiin iyaga hadda waxay dhaheen anaga maadaama isku qabiil nahay waan u daysanaynaa, wuxuu rabaha nagu sameeye, waxa iyagu waan daysanaynaa. Dee iyaga toodii haddii daystaan, adeer, anagu tii Somaliland ma daynayno. Taayadii annaga dad buu naga xasuuqoo naga maqan.
Talabaad, waxaan baaq degdega u dirayaa dadka reer Somaliland ee halkan ku jira hadday maqlayaan in meelo badan, layfaf badan, insha Allah waan ka sheegi doonaa. Kolley baaqaygaas wuu shaqayn doonaa sida ugu dhaqsaha badanle. Dadka maan anigu weligay go'aan ku gaadhin in la kala guuro oo reer Soomaaliya iyo reer Somaliland si cad ay u kala dadka shicibka xitaa kala guuraan, maan go'aan ku gaadhin. Laakiin in dowladdu kala nooc ahaato go'aankaygiyo waa midnimadayda weligayba way tahay ani in hadda. Laakiin waxaan isbeddel cusub baa jira. Somaliland waa inay deg deg u baraarugto oo ay la timaado weji cusub. Somaliland waa inay deg deg iska saarto dadka reer Soomaaliya dhammaantood. Wixii ku imanaya Dir ama Irir Samaalo oo kale intii ah, hala dadka hala eego oo hala kala reebo. Dirtu waxa weeyaan ama Muqdisho halkeeda ugu dambe ha ku dhasho ama xag rabaha ku dhashto, waddanka xaq buu ku leeyahay qofkii Dir ah. Dadka qowmiyadan Oromadu Dir waxay ku leedahay awood badan oo horeba u degano dadkooda. Waad aragtay markay soo baxayaan mudaaharaadku way badan yihiin. Inta labaad waa inay dadka reer inta badan waddanka deganaa ee Oromada ah ee aan rabin inay ka baxaan waddanka, sida wadamadan adduunka oo kale looga mid noqdo, waa inay xoojinta dalka ka qayb galaan, waa in hubka ay qaataan, waa inay dowladdu dhistay boolis samayso oo ay ku darto booliska, waa in la geeyo Puntland oo kale oo ay la dagaalamaan, ay waddanka way degayna difaacdaan oo ay difaacaan, xaq bay u leeyihiin. Taasna waa inuu furnaato dowlad dhexe oo ay dowladdu cid kastaa ku jiri karo dowladda Somaliland, cid kastoo deegaana. Hadduu qofka 5 sano ka badan degan yahay waddanka, wuxuu noqonayaa muwaadin. Marka maadaama qofkii muwaadin noqday, inuu waxa weeyaan ciidanka galo, inuu qoryaha qaataan weeyaan. Waa in Oromadu ka dagaal gashaa xuduudda Puntland oo ay halkaa dagaalka ka galaan, ay la galaan.
Maya, anigu waxaa ku leeyahay oo 50,000 oo Oromaa joogta reer Somaliland, haddaa taa Hargeysa, Burco, meel walba way joogaan.
Mana rabaan inay dalkii guuraan.
Marka nimankaas ina identity la siiyo oo nimankaas haddaa wanaag haddii xumaanta wixii Somaliland yimaado inay kasoo qayb galaan oo maarata hatan dagaalka inay soo qayb galaan.
Waa inay dalka Haa, dalka walaala waxay joogaan qaar baa 20 sano jooga, qaar baa 15 sano jooga. Inay iska fadhiyaan ma aha ee waa inay qaranka ka mid noqdaan oo
May Somaliland ina siisa ID card, maaragtay, identity la yidhaahdo oo Somaliland.
May Booliska in la qoro weeyaan. Waa in booliska la qoro oo ay si adag u dagaalamaan, xuduudda tagaan oo ay la dagaalamaan, ciidanka isqoraan. Waa inay shaqo kastoo la qabanay ka qayb galaan, ay waddanka wax ka yeeshaan, iyagu isa soo saaraan. Qofka hadduu isagu isa soo saar, laakiin hadduu shaqo yar xunoo hoose intuu iska qaato, iska dhaqaaqo, iska baxo, aanu community hoos tagan. Waa inay community samaystaan. Waa inay waddanka waa intaasoo sanay degan yihiin, waddankiina xuduuddii dagaal baa kaga socda. Waa inay difaacaan oo ay ka qayb galaan difaaca dalka oo ay ciidanka Puntland hor fadhiya ku biiraan Oromadu, qoomiyadda Oromadu ee 20-ka sano dadkii deganaa Somaliland, oo ina sharciyada ay siiso in muhiimka ah in ay ku dagaalami karaan oo ay sharci muhiima siiyaan oo dhalasho ah. Dadka annaga nala degan baan ka hadlayna, Oromada ee inta badan nala deganaa. Waa saas inay sameeyaan weeyaan. Xaq bay u leedahay Somaliland inay xoojiso oy ciidan ka dhigto Oromada in aaminsan Somaliland een rabin inay ka guraan, isku dhalay, awow ka soo jeeda ka awow, saas xaq bay u leeyihiin.
Walaal, waa shalay waad aragtay si maaragtay u taageerayaan Muuse Bixi iyo dowladdiisa, waad arkaysa u malaynaya.
Haa wallahi, si fiican waan arkaya.
Shalay U taageerayaan.
Maasha Allah. Markaasi Haa, marka waa kaas. Ilay Cabdi Ilayna waxa weeyaan dadka reer Somaliland ee badan ee uu ku xasuuqay meeshaasi waa in laga raadiyo oo dadkaas ay dadka reer Somaliland xaggaa joogaa waa inay ka dacwoodaan oo dowladda dhexe dacwad u gudbisadaan oo ay raadiyaan dadkoodii la xasuuqay ee laga laayay. Maxaa dadkoodii de ay kaga sabri karaan? Ninkii dadkooda laayay hadda la xukumaya, waa chance, waa big chance weeyaan.
Waa gabadhii afhayeenka baarlamaanka Etoobiya waxaa tiri shalay toole: anigu dambi waan ku haynaa ninkan, waana xasuuqe qoomiyad kale oo degan oo dhinaca Boorata Guji baa la deganaa oo qowmiyadeena oo maaragtay shucuubta koonfureed ah la yidhaahdo Gedion wuu isku diray oo maaragtay dad badana naga laayay ninkaas intuu Oromo iyo Gedion isku diray. Marka waxaan rabnaa inuu maaragtay sharciga loo tiirsanaa, tiri gabadha afhayeenka baarlamaanka. Waa maqashay?
Haa, sax, waan maqlayay, waan ma dhegaystay, si fiican baa u dhegaysaday. Sax weeyaan, waa in sharciga lala tiirsado. Waa dembiile. Iyaga hadda waxay ku leeyihiin, maadaama iyaga qabiil mar isticmaalayaan, waxay ku leeyihiin annaga waa inan kayagi wax kastaba ha sameeyo, laakiin annaga isku qolo aanu nahay oo qabiil ahaan annaga ayaan ku dhaafaynaa wixii sameeyey.
Laakiin annaga haddaan Somaliland nahay, mee dadkayagii maxaan ku dhaafnaa annaga dadkayga? Marka xaggee dadkayga geenayna? Annaga haddaan Somaliland nahay, dadkayga xaqooda waan u baahan nahay. Cabdiilay dad badan ba Xarshin buu nagaga laayay meesha la yidhaahdo. Meel kale waxaa jirtay la yidhaahdo Jaamac Dubbed, dad badan baa xaggaasina uu ku laayo reer Somaliland ah. Marka dadkaa uu laayay waa in la raadiyo, oo dadka reer Somaliland ah meesha deganay maxawayaan ilan ma ahane, waa ina dadkaasi dowladda dhexe u tagaan oo ay codsiyadooda u gudbistaan inta aan la xukumin ninkan ka hor. Waa in la sameeyo list, warqad la sameeyo ku qoranta dadkii uu laayay magacyadooda. Kolay dadkaasi ma ka yara 700 kama yara.
Maanta lix xubnood oo maaragtay, lix xubnood oo maanta lasoo qaqabtay, kuwii guddiga fulinta dowlad deegaanka Cabdi Ila la shaqayn jiray, oo ninkii commissionka hogaaminayo oo Zeynu Jamal la yidhaahdo, commissionka federaalka booliska federaalka Ethiopia uu Jijigaa joogay, ma la socotay?
Haa, si fiican baan warka dhan aniga la socdaa oon waxa dhan u ogahay. Waxi dhaafo xaggaasi ma jirto. Waxaan samaynaynaa midda kale, qoomiyadda aan Dir ee degan Kililka Shanaad, waxaad moodaa xoogaas in ah inaanay waxna anu ma ogin, ma dad waxaanay haysanin wax bara, dad wax akhrista, wax qori kara, ama dee maxaan ujeeda wax baran, wax bartay maabaanay haysanin. Waxaan la yaabanaya ilaa hadda ma samaynayaan wax dhaqdhaqaaqi loo baahnaa ma samaynayaan. Waxaad moodaa
Anigu mar horaan u sheegay.
Waxaad moodaa kubadda xaggeedii horaa lagu celiyey. Waxaana sii yaablahan ka yaabay ninka dhana booliska New Bolis haysan doona waxaa laga dhigay nin Ogaadeena. Ninka Ogaadeena shalay tole New Booliska shalay tole Xarshin iyo Shaamaca Dubbed dadka reer Somaliland ku xasuuqaya, ku laayay. Dee kan kale muxuu qabanaya? Waa kii un sow maaha?
Oo maanta waxaa loo magacaabay Mukhtaar.
Markaa Xaggaa saaran. Marka waa in mudaraad badan ay dadka reer Somaliland ma dadka Dirta oo dhan oo meesha jooga, qoomiyadda Direed, hadday Ciisaha tahay, hadday tahay qabiilada Dirta, inay sameeyaan mudaharaad badan weeyaan oo ay
Hawiye ma aha tiri, Hawiye waa Kurdish baa noqotay. Hawiya qabiilka la yidhaahdo Hawiye Kurdish ayaa noqotay. Meel walba waa laga garaacaya, waa masaakiin, waa nala degana, meel walba way degan yihiin, iyagu wadan male. Maxaad ku baaqaysaa kuwaas oo fadhudira oo maaragtay weligaa iska jiifaa? Inuu Cabdi Ile joogo baan moodeen, ilaa haddaba ma aaminsaniba inuu laga kaceeye.
Walaalow, walaal, wallahi waad saxsan tahay. Reerkaas Hawiyaha la yidhaahdo waxa weeyaan reer waa reer badan sida aan sheekada ku hayo. Soomaaliya oo ay degaan waddanka la yidhaahdo bay degan yihiin, ay degaan u leeyihiin.
Meel walba way degaan, meel walba, hataa Baabile iyaga degaan.
Qaar baa jira la yidhi aan markaan
Hataa Baabile way degaan.
Waxaan arkay buug baan arkay ku qoran yihiin. Waxaa jira qolo la sheegay magacii hadda muxuu magac leh Wirire, wax saas buu lahaa. Qolaa degta qayb ka mid oo jab baa dega halkaasi oo dega Kililka Shanaad. Laakiin ma iyagu ma oga in Muqdishoanay ogeynba iyagu dhibka ka dhacay. Muqdisho iyagaa iskala degaanaan dadka ugu badan bay weeyaan, mana oga xagga u socoto iyo dhinaca ay u jeedo wax la wada toona. Reer baa ka haysto ka aqli badan, reerkaasaa xukuma oo dakhliga soo galo Puntland bay ku hagaajistaan, ciidan gaaray samaystaan, xagganay ujeediyaan, way iskaga jeestaan, dhinacan kale bay ujeediyaan, haddana way iskaga jeestaan. Marka reerkaasi waxa weeyaan ma waxba kama oga adduunka xaggan waxa ka socda iyo madaqadiiba inay isbedeshay oo ilaa Etoobiya dadka gaadheen oo Etoobiya la kala xoogayo oo hadda la tartan lagu jiro. Hadda Dir iyo waxaa ku jiraba tartan iyo Daarood baaba la iskugu haystaaba meeshii. Daaroodoo Ogaadeen iyo saddex reer oo kale, Daaroodka kale kuma jiraan. Daaroodka raalli iga noqdaan. In Daarood reer Somaliland baa jira oo aan halkan leeyahay, idinka maaha waxaan ka hadlayaa, raalli iga noqda. Markaas aduu laba saddex qabiil Ogaadeen wato abaa ku jira iyo Dirba xaggan isku haysta. Laakiin dhibaatada waxa way reerka Ogaadeen maba soo dhaa, ma oga iyagu wax socda, ma oga. Sidaad sheegtay, hadda haddii la weydiiyo in Cabdiile inuu meeshii ka tegay inuu joogo, warkama hayaan. Wallahi ma oga, ma oga, warkama hayaan, waxaa dhan ma oga. Markaas siyaasaddu waxaa timaada, anu ma garanayo. Reerku waa reer aad u fiican oo badan baa la sheegay, qurbaha way nala joogaan, waan ku arkay. Laakiin waxaan u malaynayaa aqoon-yahanaanay lahayn, dad wax bartay ma haystaan oo yacniga dee wax bartay oo waddankii dadkoodii soo saara ma haystaan. Sidaa darteed marka waa qoomiyad iska baabaaday qoomiyadaasi.
Marka waxaan mar walba Somalilandna leeyahay, markay way degan yihiin iminka Somaliland, qaxoontigii ugu badnaa beri hore ay soo galeen oo Muqdisho aad bay u xumayd xilligaasi. Somalilandna inay iska dhaafto way iska hayso wixii ay hayn karto ee Hawiye xaggan Sooma kilika shanaadna iyagu ma oga waxbe in loo doodo oo xuquuqdooda dadkan kale ee dirtu ay u doodaan ayaa fiican. Marka iyagu dalkoodii baaba lala wareegay oo Muqdishona ma haystaan, waxbana ma hayaan. Waa Hawiye wuxuu noqday dad badan weeye sidaan maqlay, haddana ma muuqaal ma laha, dhaqdhaqaaq ma haystaan.
Oo arrin kale aa jirta, nin dambiile maanta loo magacaabe dowladdii hore faashista oo ninka la yidhaahdo Mukhtaar Sheekh Maxamuud Subayr. Maxaad ku talinaysaa? Ninka waa dambiile, falal badan oo geyste dowladdii Cabdiile uu ka tirsanaan jiray. Marka ninkaas maxaad ku oranaysaa? Anigu dowladda waan ololeynayna, dowladda federaal iyo maaragtay deegaan ahaan, ninka ina loo soo qabto, sharciga noo horkeenaan.
Haa, sax weeyaan, sidaasaan ku talinaya anigu.
Ninka ma maqashay? Anigu horaa maqalay, dowladdii hore marka jiri jirta maqlay ninkan iyo sawirkiisaanaya.
Haye.
Mukhtaar Sheekh Maxamuud Subayr miyaa maqashay? Formationkiis ma haysa?
May, ma hayo ka informationkiisa.
Haye, ugu dambeyn maxaad ku talinaysaa? Bal fursadda bal cid kale aan siinaya.
Haye weeye, anigu waxaan ku talinaya ugu dambeynta Somaliland inay dadkeeda degan iyo dirta xaggaa degan ay reerkan degan Ciisaha oo kale waa reer xoog badan, maasha Allah, inay sida ugu dhaqsaha badan dirta reeraha ugu waaweyn ugu xooga badan leh iyo inta kaleba iskaashato oo ay sameeyaan mudaharaad deg deg ah, waayo kii shanaad siyaasadiisa xaggii loo socday uma socoto. Midda kale waxay garsatay shaarkii ogaadeenka oo nooc kale ah weeye, shaarar kale soo xidhan, laakiin wuxuu waa isla sidii. Taliyaha loo dhiibay ayaa layidhi taliya ciidanka New Police buu noqonayaana, waa in sida ugu dhaqsaha badan le laga sameeyo mudaharaadyo oo layska joojiyo ninkaasi. Ninkaasi Haa, ninkaasi khatar buu ku yahay madaqadaasi.
Si fiican.
Ani mar in la joojiyo baan ku fiicanahay abaan jecel.
Ninka Waa gaandhigla, waa dambiila, dowladdii faashista hore buu ku jiri jiray. Ninkan dad badan naga laaya annaga haddaanu na qoomiyadda Oroma. Marka ninka dee ina laga noo soo qabto, sharciga loo horgeenaan rabnaa.
Ha, may, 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 horta hala tuuro, hala tuuro sida ugu dhaqsaha badan le. In midda kale hadda in xagee bay maraysaa? In haddaan adiga su-aal yar ku weydiiyo, in la isku daa ciidanka New Police, waxaynu rabnay innaga rayigeena, inteennan isku rayiga ahi, in la bedelo oo New Booliska la baabi'iyo oo ciidamada meel dhexaad ah oo dadka meesha dego qoomiyadaha lagu dhex dardaro la sameeyo. Hadda xagee bay maraysaa marka arrintaasi?
Arrinta inta New Police inta badana waxaa loo dhigay xeradoodana laga celiyey, hubna waa laga dhigay, qaarna way baasadeen, meel walba ay galeen, qaarna Kismaayo ayaa galeen, qaarna Puntland ayaa galeen, qaarna hubka waa laga dhigay, way dhuumanayaan, shacabka dhexdooda lagu dhuumanaya. Shacabka waxaan la talinayaa in loo soo dhiibaan dambiilayaasha, ama ayago ha noqoto ama New Police ha noqoto, ina loo soo dhiibaan ka awsanana halkan. Oo inta kale inta badan hubka laga dhigay, imika xeradooda waa joogeen, waa la baabiyey.
Haa, he, sax sax sax.
Waayo walaal, waan ku salaamaya, ba in kale fursadaan siinaya, waad ku mahadsanta fikirkaaga.
Waan ku salaamaya, Laakiin aad ha looga dhawaajiyo in qoomiyadda direed oo dhanba fariin adagaan gaadhsiinayaa. New Police ciidan la yidhaahdo haddii la sameeyey, yaan maxaa ka yeelina, marna ha ogolaanina inuu idiin taliyo nin ogaadeenahay, ha ka yeelina, waa qalad, waa qalad, waa dowladda hore oo shaarkeesii bes soo xidhana tahay. Marka qof keliya oo dira hoo mudaharaadyo ka sameeya magaaladan iyo dowladdaasi ka xukumin, si adagna isaga caabiya, iskana hor istaaga, dadnimadiinana banaanka usoo saara. Dadka waad la siman tihiin, dadkana kama xoog yara, kama yara, kamana xumidin dadka. Dad baa tiin nool, naftiina iyo noloshiina adkaysta iyo ammaankiina. Hay, asalaamu calaykum dhammaan, waan Somaliland iyo ummadda.
Wacalaykum salaam. Fikirkaagi waa ku mahadsanta walaalo, insha Allah khayr baan isku ogna.
Haye, bye bye.
Sheer gareeya. Qof waramaa soo qabanaya, soo dhawaada. Qof waramaa soo qabanaya, kulligiina waa soo qabanaya barnaamijka ciddii la socotay. Soo dhawa walaasha qaali ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalahay dhammaantiin inta qolka ku jirto.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Siiba inta siiba inta wanaagga jecel.
Waan kaa qaadnay.
Waan qaana ku soo.
Waa mahadsantahay walaalkay. Maasha Allah, programkaaga aad uu u fiican yahay, inkastoon ka baxbaxayay oonan maaragtay uu khadku ii saamixi waayey. Maasha Allah, kolley waxaan u malaynayay inaan ka hadlaysay in maxay ahayday Cabdiiley si loo keeno maxay ahayday in Maxkamadda Caalamiga sida loo keeno.
maxkamadda caalamiga. Netherland.
Horta taas waa ku saxsan tahay, waana ku raacsannahay. Dhibaatadu Cabdi Iley noo geystay maaha mid lasoo koobi karo oo maxay ahayday aanaan meesha aanaan kusoo koobi karaynin. Labada gobolba oo maxay ahayday dhibaatada maanta ka taagan ee weli ilaa hadda maxay ahayday dabkeeda uu qaboobi laayahay, isaga ayaa ka dambeeyey. Wuxuu ahaa nina loo adeegsaday oo shacabka yagii isku gumaaday, Soomaaliya Oromoba isku gumaaday. Waxaan rajaynayaa ninkaas in maxkamad caalamiga naloo soo saaro oo xukunka isaga u waajibka ah maxay ahayday lagu xukumo. Kuwii la shaqaynayay ee waxyaabaha falalka foosha xule oo sida isagu uu sameynaya oo kale maxay ahayday ku taageersanaana, kadalik sidaas kale in maaragtay maxkamad caalamiga naloo keeno. Maaha Soomaali oo keliya, way jiraan labada dhinacba kolley dhibaata waa jirtaa. Haddii oon labada dhinacba laga nadiifinin, horta cadaalad iyo nabadgelyo ma helayno. Sareexa waxaa raba aniga maaragtay in
Maanta waxaa laga qabtay Oromiyana, dhinaca Oromiya 500 la qabtay, dhinaca koonfurta Dabuubna waxaa la qabtay 300 oo qof aa la qabtay.
Maasha Allah, kolley maxay aheeday horta tallaabo fiican bay qaadeen. Waddanka waxa qalalaasaha iyo nabadgelyada maxay aheeday caqabad ku aba in oo maaragtay cadaalad maxay aheeday la hor keeno oo shacabka si nabadgelyadiisa iyo isku soo dhaweyntiisa laga maxay aheeday laga wada hadlo. Haddaanan wixii fidnada wada oo labada dhinacba haddaan la qabanin oonan maxay aheeday cadaalad la horkeenin, dhibaatada way sii soconaysaa. Cabdi Iley oo la qabtay annaga maxay aheeday wax faa'iide kuma jiraan, because dadkii la shaqaynaya baa weli dhulka daadsan, welina dhibaatadii sii wado. Marka dadkaas oo meeran in oo maaragtay in annagu jeel kaste maxay aheeday in wax waa ka dhaca, laakiin annagu Fircoona oo naqaana Cabdi Iley ma aha nin oo maaragtay wax lagu tilmaami karo oo bili aadana. Qofkii Cabdi Iley u hadlaayo oo u doodayo oo meeshaas maaragtay qalalaaso iyo maxay aheeday Cabdi Iley baa la xireeyay, sidanaa la yeelay, Oromaa qaadatay, baqbaqbaqay. Waxaa rabaa inaan dadka wax fahansiiyo inta maxay aheeday wanaagga jecel. Qofka aan wanaagga jecelna kolley maxay aheeday waana dhalan baa ka adag. Ciidan Oromiya hadda qaban qaabisay oo intaa uu Doctor Abiy uu wada maxay aheeday xukunka qabsaday, hadda maxay aheeday la abaabulay ma jiro. Waa ciidankii uun waxa maxay aheeday wadankii joogo. Oromaa nagu soo duushaydan aad afka ku adkaynaysaan. Aniga waan ka yaabay dadka oo maaragtay viruska qabo oo xanuunku hayo meesha ay waxaas ka keeneen. Oroma hadday xukun qabsatay, macnaheedu ma aha in oo maaragtay waddankoo dhan ay Oromo maamusho. Waxa weli gacanta kusii hayo oo waddanka sii maamulayo waa militarigii hore uun. Waxa hadda la abaabulay ma jiraan. Taas horta halkaasaa maxay ahayd kaga baxaya. Mid kale labaad, Cabdi Iley waa maxay ahayd annaga maxay ahayd Soomaali haddaan nahay, Oromo haddaan nahayba, waxaan nahay dad lasoo gubaystay. Axmaaraana soo gubaysan jirtay, Tigree baana soo gubaysan jiray. Waxaan nahay dad maxay ahayd gobonimo doon ah ee kasoo horjeeday xukunkii qallafsanaa ee haystay oo kana dagaalamayay. Haye, wayba tahayba Oromo iyo Soomaali waa lasoo wada gubaystay. Cabdi Iley wuxuu ahaa ninkii intuu TV-ga soo hor istaagay yidhi: "Etoobiyaanu nahay, Etoobiyaanu ka tirsannahay, Ilaahay baa naga dhigay." Malaskii dhintay xataa ma dhimanin.
Muu dhimanin buuri, Malas muu dhimanin.
soo Fadhiistay dhahay.
Muu dhimanin buuri Malas, Malas wuu nool.
Maadaama uu Cabdi Iley yahay ninkii qirtay inuu Etoobiyaan yahay, Itoobiyana Ilaahay ka dhigay ugu mahadnaqayo, uu Ilaahay ugu mahadnaqayo, Etoobiyaan Ilaahay ka dhigayna uu ugu mahadnaqayo. Cabdi Iley maanta wuxuu gacanta ugu jiraa Itoobiyaankii uu u mahadnaqayay. Soomaali Galbeedna waxay ka tirsanayd Etoobiya. Kilarka maxay ahayd Cabdi Iley Maqdisho lagama soo qabanin sidii oo maaragtay Qalbi Dhagax oo kale. Hadda Qalbi Dhagax oo kale markii Maqdisho laga soo qabtay, wuxuu ku ahaa magangelyo waddankaas, maxay ahayd waddankaasa laga soo qabtay. Wuxuu ahaa nin maxay ahayd gobonimo doona oo maxay ahayd gumaysiga kasoo horjeeday. Markii waan wada kacnay, waana kasoo horjeedsanay ahayd. Haye, laakiin Cabdi Iley Etoobiya u shaqaynayay, Etoobiyuna maxay ahayd labada shacab buu isku dhuftay. Wuxuu u adeegayay nin Tigree ah, waa kii isaguna afkiisa ka qirteen wada ogeyn. Ciddii baana maxay ahayday waajibkiisa marinaysa. Wax anagu ka qabanayno iyo waxaan anagu maxay ahayday intaasaanu qeeliyeynay oon lahayn waa maxay ahayday waxaanad waddo wax ka bedel. Laakiin maadaama uu Cabdiiley maxay ahayday uu gumaadka labada shacab uu sabab u ahaa, dad nooloo la aasay anagu maanaan arag Cabdiiley ka hor.
Caalamkana kama jirto sareexa haddii cadaalad loo hadlo. Maxay ahayde, dad dhahaya saxaraanu ku cunay, maxay ahayde, jeel Ogaadeen, annagu weligaya kama arkin. Annaga, maxay ahayde, Etoobiya dhexdeeda jeelalka waa la geeyaa, dadka waa la ciqaabaa. Jeelka adduunkana, maxay ahayde, dad waa la ciqaabaa, ul baa lagu ciqaabaa, waxyaabo, maxay ahayde, foolxun foolxun baa lagu sameeyaa, jirdil iyo waxyaaba, maxay ahayde. Laakiin dad saxara cunay annaga noloshayada maa noona rog oo Cabdiilay ka hor ah. Waa tayadu ha socoto, macnaheeduna wax kale maaha, waa tayadu ha socoto. Maxay ahayd, Fircoon buu ahaa qofkii dhahayay tayadu uni ha socoto, ma fahantay? Midda kale labaad, intaasaa loo digayay oo lalahaa war waxaanad waddo wax ka bedel, maxay ahayd, shacabkaaga u naxariiso. Oromo oo keliya kumuu duulin Cabdiilay, laakiin wuxuu ka bilaabay inta u xigtuu ka bilaabay. Soomaali iyo Oromoba dad nool nool buu aasay. Marka waxaan anigu kusoo gabagabaynayaa Cabdiilay iyo intii la shaqaynaysay Cabdiilay oo maxay ahayd, isagoo un la jijiito waxba wax faa'iidaa nooguma jiraan, oo maaragtay quraanjadiisii, maxay ahayd, ay duurka noogu jirto. Wix alliya wixii la shaqaynaya ha lasoo qabto, cadaalad ha la keeno. Oromiya dhexdeeda kadaalik dad waxaa jiray, maxay ahayday, qaabkaas Cabdiilay iyana soo caanbixin oona maaragtay annaan waxaan maanta farta ku fiiqnay aysan jirin. Laakiin maxay ahayday, waxaa jira iyakuna dad sidaas oo kale wax dhibaatada u geysanayo oo dhibkii wado, iyakana in cadaalad la keeno oo dadkii laga qabto qasab way ku qasban tahay. Annaga waxba yaanaan Soomaali uun farta ku fiiqin ama Cabdiile unan ku fiiqin. Marka qofku isagu xisaab xumaantiisa isxisaabiyo iyo qofka kalena wax ka sheegi karaa. Marka cadaalad haddii la dhahay, anagu Doctor Abiy wuxuu dhahay waddanka, maxay ahayday, dimuqraati ayaa ka dhigaya, qof waliba, maxay ahayday, xorriyad ayuu ku noolaanaya. Xorriyaddaas uu sheegayo weli ilaa hadda annaga Doctor Abiy, maxay ahayday, afka ma ugama baahni. Waxaan rabnaa wax nala tuso oo maaragtay shacabka labada dhinacba, Soomaaliya iyo Oromoba, waddanka way wada degaan oo Ilaahay baa meeshaas nagu uumay. Maxay ahayday, inaanu, maxay ahayday, nabadgelyo ku wada noolaano. Haddii xataa Tigraagiina gubaystay iyo Axmaaradiina gubaysatay inaan anagu waddanka iyaga dhexdeeda ku gumaadno ma rabno. Waxaan rabnaa inay nabad ku noolaadaan. Qofkii rabo nabad, qofkaana nabad labina kolley colaadda isagaa ka salgaarayo. Waa maxay ahayday, taasi waa, maxay ahayday, kolley isaga u taallaa. Wax la buunbuuninayo laleeyahay Soomaaliya hala kaco, ninka Soomaaliga haloo, maxay ahayday, gurmadana. Cabdiile lama geynin Suudaan, lama geynin, maxay ahayday, Asmara lama geynin, maxay ahayday, waddanada deriska ah. Cabdiilay Itoobiyaankii uu ku faanayay oo alxamdulilah uu lahaa iyo gacantooda ku jira, isagaana maxay iyagana, maxay ahayday, waajibkiisa marinaya. Waxaana rajaynayaa oon Ilaahay ka rajaynayaa inuu waajibkiisa wixii uu falay, maxay ahayday, wax u dhigma in lagu sameeyo.
Oo si fiican bal af Oromona noogu soo jeedi dee walaaladeena Oromona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyya, salaamtaa islaamaatiin isin salaamaa. Wanni irra haasa'u jirnu Abdii illee akka maaliga mana maaliga addunyaa murtii irra nu dhihaatu tanarra haasa'u jirra. Ammas namoota qaqqabanii maali Jijjigaa keessatti qaqqabamanii kanarra haasa'u jirra, warreen isaanii wajjin dalaganii isaan hundinuu maaligaa akka nu dhihaatanii firdi beetirra nu dhihaatanii itti nu gaafatamanii. Maaliif rakkoon Abdii illee geeffate rakkoo namni afaaniin haasa'uu danda'u miti. Gara lachuutu Oromoo taatu Soomaalii taatu sababaa inni maaligaa rakkina jidduutti
Kale yaa la soo qabanayaa, maxkamadda caalamiga loo dhiibayaa ninka Fircoonkii. Wuxuu tegi doonaa maxkamadda caalamigu tegi doonaa. Marka barnaamijka idii la socda yaa la soo qabanayaa, bal cid la soo qabanayo wixii dee aan soo qabanayo maaragtay ninkaas uu tage maxkamadda caalamiga ayaa naga codsaday in loo dhiibo. Allah ninkaas uu tagaya, bal qof kale aan soo qabanaya iyo sidaa isoo diraa, bal idda soo dirtaan soo qabanaya. Cabdi Ile wuu tagay maxkamadda caalamiga Xeeg wuu qabanayaa. Bal fikirkiina dhibta. Waxaa la geenaya maxkamadda caalamiga la geenaya insha Allah. Weli inuu la geen doono iyo ina kale garan maayo, dowladda federaal baa u taalla arrintaas.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo walaalkay.
Iyo wala saaxiib.
Waan kuu fiicna walaalo.
Aad baan kuu salaamaya saaxiib qaali.
Waan kaa qaaday walaalo, kusoo dhawo barnaamijka. Ma la socotay?
Saaxiib, aad iyo barnaamijkan waan la socday saaxiib, aad baan usoo dhaweynayaa nimanka gacan ku-dhiiglayaasha ee lixdan nin ee maanta lasoo taagay maxkamadda. Saaxiib, waxaan jeclahay in Cabdi Ile iyo xulafadiisaba lagu maxkamadeeyo Jigjiga oo lagu deldelo sidii Saddam Xuseen iyo Qadaafi Jigjiga midkooga la waro ayaan rabaa. Gacan ku-dhiglaha hooyadii wasaha qarac qarac.
Saa ku soco fikirkaaga.
Saaxiib, anigoo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliya oon Jigjiga ku sugan oo safar ku marayay ayay saa ii soo qabteen saaxiib, ayaa baad laygu weydiiyey Jigjiga dhexdeedii. Ka waran, see u dhici kartaa? Waxaad gartay maaha saaxiib. Anigu haddaan ahay nin, waxaan ahay muwaadin reer Somaliland ayaan kasoo jeedaa. 100% waxaan taageersanahay qoomiyadda Oromiya ayaan taageersanahay. Waxaa Somaliland waxaa ku sugan ugu badnaan 100,000 oo muwaadiniin Oromiya u dhashay.
Shalay waan daawaday.
100-kaa kun ee qof.
Shalay marka shalay mee daawatay?
Shalay waan daawaday walaal, aad baan usoo dhaweynayaa dhoolatus ay Oromiya ka samaysay Hargeysa, Somaliland. Waxaan ugu bushaareeyaa muwaadiniinta Oromiya ee ku sugan Somaliland in gebi ahaanba aanu dhalasho siinayno, aanu qorayno ciidamada qaranka Somaliland, kana qayb qaadan doonaan
dagaalka
dagaalka dib u xoreynta xuduudaha Somaliland. FIFA Oromiya, ha noolaato Oromiya leeyahay walaalo. Cadowga Oromiya ha jabo.
Insha Allah.
Cabdi Ilayna waxaan ugu soo dhaweynayaa Hargeysa inuu yimaado, xiriir wanaagsan inay Somaliland iyo Oromiya wada yeelato. From Oromiya siba waxaan jeclahay Oromiya from Wajaale xuduudka inaanay u dhexaynba Oromiya iyo Somaliland, inaanay dadi u dhexaynba.
Si fiican.
Waxaad gartay maaha walaalo?
Si fiican, si fiican walaal.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa guul baan u rajeynayaa Oromiya.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan kaa qaaday salaamtaadii iyo maaragtay mahadnaqii, waan ku maaragtay waan bushaaraysan saaxiib. Ninka waxaad leedahay oo Jijigaa lagu maxkamadeeyo mise dowladda dhexe mise
Waxaan rabaaba in lagu maxkamadeeyo oo lagu daldalo oo lagu kiisa saa loo jiro, baabuur lagu xidho kiisa Jigjiga saa loogu soo walaalo, si ay ugu cimri qaataan dadka kale.
Si fiican, si fiican. Maasha Allah, waa fikri fiican walaal, waa salaamada.
Okay, waan kusoo dhaweynaya, waa salaamatahay saaxiib.
Insha Allah. Yaa la soo qabanaya? La yaa soo qabanaya? Wixii fikir wanaagsan oo maaragtay saa ka hadli karaa ama jijibin karo ninkaas, because ninkaas waa dambiile oo ina maaragtay xagee lagu maxkamadeyn doonaa? Kusoo dhawaada bal fikirkiina dhiibta, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Finfinne, Oromo Finfinne dhiyaadhu.
Adeero.
Afaan keenya
Bar yeroo hedduu siifin argaa nan argattu waan taateen beeku jeetumaan firaa dhiisa beeyta.
Itti deemi, yaada kee argu jirtaami sagantaa? Hojii deemu jirta?
Sagantaa arguutiin jira. Horta waxaan salaamayaa ummada muslimiinta, gaar ahaan Somaliland ayaan salaamaya, iyo Soomaalida oo dhanba meel kasta ay kala joogaan ayaan salaamaya iyo
Waa malaya wugu jiraan, waa ku jiraan.
Intii Wanaaga ka shaqeysa oo dhan ayaan salaamaya. Ku-xigeenka ummadda Oromada, gaar ahaan Oromada ayaan salaamaya. Marka niyo ninkan Cabdi Ile hala tuugto, hala macnaha maxaakamadaad sheegaysa hala tuugto. Ninkaas waa nin tuug aha oo isaga aniga ma ahee dadka kale oo ma garanaysa ogaadeenka ayuu cadibay. Iyaga laftigooda way cadiban yihiin, way dulman yihiin. Ninkaas hala tuugto. Midda labaad, wiilashan labada maalmood ee social media ku isticmaala oo Hawiye oo degan Baabile, dhulka Oromadaha oo degan oo weliba dee intaas intaasoo sanadadan wada noolnahay iyo alxaafada isku nahay, kuwaas iskuul Oromaha ay dhigteen, university iyo intaasoo macluumaadka, intaasoo cilmiga Oromada ay kasoo qaateen oo intaasay ku gaadheen. Weliba weligooda oo dhibaatada xagga Oromada soo gaadhay ma laha. Nimankaas waa wada degannahay, waa wada degnaan doonaa haddii Alla idmo. Laakiin dhibaatada imanka labadan maalmood wiilasha ay wadaan inay joojiyaan baanu leenahay. Iyo waxaan wax kale aan arrin usoo fariin soo diraya dadka Somaliland. Muuse Bixiye, Somaliland ha noolaato. Caalamka Somaliland adduunka inaa ogaata inay dowlad noqdaan. Horta dowladdiiba dowlad haddaa macnaha loo ogolaan lahaa waa Somaliland. Dadka Somaliland waa
Hargeysaa joogta adigu marka hore?
Ya.
Hargeysaa joogta?
Maya, Hargeysa ma joogi wallahi, wadamada kalean jooga. Laakiin horta dadka wanaagga ka shaqeeya, horta intiiba wanaag ka shaqeysa waa Isaaqland, ma garanaysa? Waa wadaniga dhabta ah wallahi. Ilaah dhow wallahi, maanaa waa wadaniga dhabta wadnahan ku haysta Somaliland intay wanaagga ka shaqeysa iyo Hawiyada laftigooda. Aniga waxaan ay wiil jaarsa aha marka.
Hawiyada Kurdish ayaa noqotay, Hawiyihii Kurdish.
War Hawiye niyo Kurdish, aniga Hawiye Kurdish ma noqonin. Aniga Hawiye oo dhan ma caayin karno ama Hawiye oo dhan xumaan ma sheegin karno, laakiin intay degan, intay afamada ku hadlaysay oo intay degan maxay ahayd ay degan Baabile oo xumaanta Oromada ka sheegaysa, intay caalamka siyaasadda ka tegeen iyo isbeddelka ka dhacay waddanka Ethiopia oo laga wanaaga laga shaqeyn lahaa iyo maanta social media bay maanta ay soo galeen. Laakiin anigu waxaa la yaabahay oo kale Soomaalida in ka badan markay ogaadaan noqdaan, Hawiyaha noqdaan, markay maamulka haystaan Tigrada ama Amaarka, dadka gaalka haysan jireen way aamusan jireen, ma helin jirin, way cabsan jireen, gurigay baa isku dhuman jireen. Laakiin markay maamulka Oromada qabsatay ayay xumaadeen oo dad muslimiin oo isku dhaqan oo isku diina markay ay maxay ahayd ay qabsadeen maamulka, way macnaa xumaan bay ila noqotay ama ma garanayo quursida ay noogu haystaan Ragga qaarkood macnaha ayna quursanayaan wallahi niyo Oromo oo wayna shaqayn jirtay, xaar bay naga dhaqan jirtay, maxay bay naga samayn jirtay dadkan iyo mar waa la gumaysta, marna ma garanaysa iyo
Asnimo. Asnimo iyo Dowlad baan soo qabanaya budadaadan soo qabanaya.
Dadkoo gumaysanaya, iyagoo taas la gumaysanaya iyo soo sanadoodo dhibaatada haysta oo la dulmay, maanta waxay noqdeen dad oo dulmiga diidan oo dulmiga intay tageen ay waxay keeneen xorriyad oo dhammaan xorriyad ama waxay keeneen dimuqraatiga saxsan ayaa Ethiopia ku dhex keeneen. Ogaadeen iyo caalamka Ogaadeen weligeeda waddanka Ethiopia ma tagin iyo caalamka Axmaarkaba, laakiin maanta xorriyad bay qaateen, way iska hadli karaan, waxay doonaan iska dhihi karaan iyagoo oo nabad saan u helay. Haddana boodboodka iyo oo laleeyahay Cabdi Ile maxaa loo qabtay iyo Lama Magarsa maxaa loo xidi waayey. Lemma Megersa iyo Cabdi Ile isma keenaan. Horta Cabdi Ile wuxuu ahaa waa nin tuug ah oo adduunka oo dhan oo kharibin jiray, laakiin Lemma Megersa wuxuu yahay waa nin ra-iisul wasaaraha Ethiopia, wasaga abihii ma horta runta haddaan ii sheego, intiiba Soomaalida meesha joogta, Ogaadeen ha ahaadaane, Soomaali kale ahaadaane, ha la ogaado Lemma Megersa wuxuu ahaa ismaamulka Oromia maaha, waa ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Isagaa waa Ethiopia oo dhan isaga maamula. Waa nin wanaag ka shaqeeya, maalin kasta wuxuuna barayaa Soomaalidu Soomaali waa walaalahayna, ha la taabanin. Mid labaad, wiilashan xumaanta ka sheegaya, waxaan oran lahaa oo Xawiyihii meesha degnaa, ma xumaanta ha gelina, xumaanta ha ku xaraynina nimankaas. Waa iyo xaafada isku nahay. Wanaag inaad ka shaqaysiin, wanaagga inaad ka shaqaysiin, haddii kale aada macnaha dhibaatada iyo ay wadiin ma fiicno. Midda labaad, Soomaaliday aaminsan tahay inay Oromada Soomaalida la dagaal u wadda, ha u qaadanina. Oromada weligeeda ma dagaalamin. Dad Jaarsa iyo Ogaadeen baa is haysta meesha, waa laisku tartamaya, tartan baa lagu jira. Ogaadeenka wayna dulmeen, Jaarsa ay dulmeen, iyagoo Jaarsaan u dulman oo Jaarso bilaa qori, iyagoo waxba hobka haysanin, manje iyo waxa ay ku hor joogsadaan dhagax ay iska celiyaan. Laakiin hadday tahay in Oromada iska fadhida, Oromo ay noogu soo duushay, Oromo ay noogu soo duushay, Oromada iska fadhida, haddaad macnaha isku kicisiin, wallaahi maalin ma ahe daqiiqadan aad Ethiopia ku dhex joogin karayn. Intiiba xumaanta wada iyo intiiba Cabdi Ile taageersan. Horta Cabdi Ile ninkaas wallahi in la deldelo, in la waso, anaa macnaha in la waso horta waa macquul, laakiin dameer baa loo soo diri. Bani aadamka dadka ma wasaya ninkaasi, dameer baa wasin doona ninkaas, waa la xirin doona, waa la deldelin doona haddii ala idmo oo Soomaalida arkaysa oo adduunka oo arkaysa. Iyo midda labaad, waxaa la leeyahay Cabdi Ile maxaa loo xiray, Cabdi Ile maxaa saan loo macnaha loo xiray? Ninkaas lama xirin, isagooba korkiisa isma saarin, isagooba korkiisa wata, isagooba maxaan ku leeyahay hata baaskoolista lagama qadayo marka baaskil buu haystaa. Laakiin waxaa la arki doonaa isagoo dhibsan oo isagoo la xiro, isagoo oo bilaa waxa laga dhigi sidii dadka loo gelin jiray loo gelaya haddii ala idmo.
Si fiican, si fiican. Aye, afaan Oromootiin bal af Oromona walaaladeena halkan ku jira waxaa u soo jeedi cid kalaan soo qabanaya, maaragtay, jaaniskan siinaya af Oromona, af Oromootiin.
Haya, dhib male. Midda labaad horta waxaa la arkayaa meeshan ummadda dhahaysa Oromo ama Jaarsa. War aniga Soomaali walaalaha isku nahay iyo Soomaalida qaar baa laleeyahay Oromo waxba iskuma nahan, waa dad diin bilaa diina, waa dad gaala oo dad oo bilaa qabaa'il, bilaa maxay ah. Marka iyagana xumaan bay wadaan, aniga wanaag baan ka shaqeeya. Horta intaas xaggaan u kala duwanahay. Quursada inoo wadana naga joogsada Soomaaliyow, quursada. Oromana waa dad bini aadan oo dad dhul leh, dad oo beero leh, dad oo xoolo leh, dad oo iska shaqaysta weeyaan. Marka quursiga iska badaya. Horta mid labaad, Carabta waxay u maqmaqdaa laa tankura jinsaka walow kaana kalban. Haddaad eey noqoto qabiilkaaga ma inkari kartid. Marka halkaasaan kaga baxaya af Soomaaliga. Marka mar kale isku noqon haddii Alla idmo. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii bakka jirtanitti hundi keessanuyyuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nagaya fayyaa isin gaafadha. Asirratti waan jechuu barbaadu, nuti ammallee hamaa dubbachuu hin feenu. Nuti waan gaarii haa daleynu. Obboleeyyan, nuti waan gaarii haa daleynu, waan gaarii haa daleynu, haa dhiyeessinu uummata Somaalee. Hatta Ogaadeen nu hameesse kunillee wanaagaan ka shaqeynu, maana hata Ogaadeenka iyagoona xumeynaya ani wanaagaan ka shaqeyno iyo guri gomba maana waanin irra jiru keessa waan gaarii akka dalaydan bakka jirtanitti. Adawwiin Somaaleen irra guddaan isaanii barcaa qofa dalagu jechuudha. Warri Ogaadeenii fi warri jinniin sanaa sun guri gombe ummata hatta haddaa la siiyo 2 riyaal oo lasoo dirsado, ragga qaarkood ku jira xaraaraan oo 2 riyaal haddaad siiso oo wax kale ay ka shaqeyninba. Marka ummadda akkanaa yaaduu hin qabnu. Obboleen kiyya gaarii, waan gaarii akka dalaynuu fi inshallah waan akka obboleen keenya hawwiyaa warra achi jiru sunillee gartee akka maarran geessine. Waan ka xumaa'ee dhimashada la sheegayay labada maalmood meel Baabile iyo sheegayay, waan ka xumaayay taxsiye, waxaan taxsiye meesha ku degan oo beesha Hawiye ayaanu taxsiinaya. Waan ka xumahay Oromo iyo Soomaali meel la dila. Asalaamu calaykum walaalka, hadday su'aal kale igu leedahay nagaafo dhugaafi bira.
Ay, galatoomi yaada keetiif. Nama biraati carraa kennaa naa jiraadhu baaba kiyya. Galatoomi.
Ayyee, asalaamu calaykum ayyee.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Bal qof kale isa ka hadli karo nama biraa naqaame, bal qof kale iga codsada, qof fiican oo maaragtay oo guulada qabso, bal ku soo dhow Guuleed.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kusoo dhawo aya Mujahid. Nagaami?
Fayyumaa fayyumaa miti.
Jirra, jirra, jirra.
Numa jirtaa?
Waa'ee Abdiillee gartee manni murtii addunyaa irra gartee deemu jirta, sagantaa kiyya argitee jalqabarra. Mala soode.
Baay'ee, baay'ee, baay'ee.
Bakka yaada irraatti kennu. Mana murtii addunyaatti har'a Abdiilee dabarsaa nu kennaa jedhee gaafatee jira.
Waan kan
Af Soomaali ku socode, af Soomaali ku soco.
Tole.
Oromoo ku dhibaya oo arkaya.
Tole. Waxaan anigu rabo runtii waxa weeyaan dadka muslimka ee Soomaalida ama Oromada ee ehelka ah way kala fikir duwanaan karaan, dadka caadiga oo shacabkii way kala fikir duwanaan karaan. Ma aha marka in innaga media isticmaalna inaynu xumaan ka shaqayno oo aynu isku dirro oo aynu weliba Oromadii haddaan Oromo Wallo baa fiican haddaan idhahdo ama Oromo Jimma aan ammaano, that means Oromo Bale baa nacaya oon kala qaybiyo oon garar oduf baaya madha nama oduf. Tanafu waxaan leeyahay hadda ereyadaadi waxaan arkayay Somaliland baad ammaanaysay. Runtii aniga Soomaali baan ahay, adiga maha dadka soo gelay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Wixii qofka ama shaksi ahaado ama dowladda ahaado, wixii wanaaggaas ka shaqeynayo inaan ku faano oo maaragtay gacan qabto waa iga qasabtay. Taas Somaliland wax wanaagsan baa samaystay, laakiin hadalka ajenda kale na gelinaysa dhinaca Soomaaliya ka baxo. Ajandeeni waa Cabdi Ile loo dhiibaya, looma dhiibayo, sooma garan. Soomaalida isabada waxa kale ajenda ay ka baxin, ajandaa ka yaraan bay.
Maqaakii maal ture?
Maqaan kee Jamaal, ajandaa ka yaraan bayin.
Jamaal, waad mahadsantahay. Horta page-kaaga waan kugu imid inaad si xor ah oo sida Etoobiya hadda ka dhacday inaad ila hadashaa wanaagsan. Ajandaha ka bixin ay odhanin inaan wada hadalla waa sax. Markaan wada hadallo waan isfahmaynaa, laakiin haddaad tiraahdo may waxaan u rabo kee ku soco, It doesn't make sense.
Taas waa gooni weeyaan, gooni imo ee ila soo garaa, waad haysata page-keegii ama Messenger ama waa kale soo garaa, waan wada hadalno. Anigu barnaamijkaaga soo fadhiistay maanta Cabdi Ile loo dhiibaya looma dhiibayo oo maaragtay Intaasaan ka hadlaya.
Thank you. Waxaad marka samaysaa Cabdiile ka hadlayaaye, dadka aad soo qabanaysa ee ka hadlaya topic out of topic noqonayana u sheego Cabdi keliyaan ka hadlaynaa dheh. Sababta waxaan ka hadlaya waa intaas moogta. Cabdi keliyaan ka hadlaynaa, no way erey kale u hadli kartaan ma jira ku dhe dadka markaas. Anna Cabdiile haddaan ka hadlo.
Waa barnaamijkaagaan soo fadhiistay.
Laakiin wax yar baad ku soo daraysa ee maad hadlin Cabdiile. Hadda yarkii iga horreeyey, khayr Allah siiyo, Oromada jaarsada nin fiican buu ahaa. Dadka inuu isu keeno waa wanaag. Kii ka horreeyey Somaliland buu kala hadlay, ma Cabdiile ka wada hadlinba. Soomahin.
Jaanisa qof kale aan siinaya nabadgelyo saaxib, isfahmi mayno guudadu nabadgelyo. Wixii Somaliland la taabto lama ogolo. Somaliland horaa soconaysaa, wixii qaama aqbalayo. Anigu barnaamijkeygii way iga baxde, I'm sorry, aad baan ka huma. Yaa la soo qabanaya barnaamijkan ku jiro oo ila soconaya? Yaa la soo qabanaya? Wixii barnaamijkeygii way cadda, intii barnaamijkeygii ila socota lasoo qabanaya. Ajandaha kale ma hayo aniga, ajandaheegii oo maanta Cabdi Ile iyo wixii la qabtay mooyaan.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Jamaal, waan ku salaamay. Wiilka ma iska sidaa hadle. Itoobiya waxay noqotay dimuqraadiyade.
Dee ninka May, anigu barnaamijkeygii waa barnaamij kale ay gelinaya anigu
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waqtiga inaan lumiyo ma rabo kowdhe.
Wiilka waa iska dayn lahayd iska hadle.
Waqtiga inaan lumiyo ma rabo, laakiin anigu barnaamijkan soo fadhiistay Cabdi Ile maxkamadda caalamiga loo dhiibaya looma dhiibayo.
Sax, isagu si khalad u fahmay. Guuleed haddaad ku jirtid.
Waa intaas waa.
Haa. Guuleed haddaad ku jirtid, waxa weeyaan reer Somaliland intuu soo qabtay waxa weeyaan waxay ka sheekeynayeen dhibaatada uu u geystay Cabdi Iile, magaratay. Macnaha waxaasuu noo geystay anagu ma cafinayno, hadday iyagu dadku isagu ka dhashay uu ay cafiyaan. Ujeedadoodu waa taas weeyaan. Wuxuu ka hadlayay dadku uu soo qabtay aleedii Somaliland ay ka hadlayeen.
Waan fahmayaa Soomaaladaad kala saaraysaa wuu leeyahay.
Isagan sheeg mama isagan sheegaya.
Hadaladiisa waan fahmaya. Walaasha walaasha ku soco, hadaladiisa waan fahmaya.
Isaga la hadlaya. Cabdi Iile Soomaali kaliya ma xasuuqin. Wixii dariska oo dhan aa ka amaan heli waayey. Guji waad aragtay, Guji iyo dadkii kale dabuub ka yimid, maxay geediyo ma maxaa la dhihi jira horta Jamaal? Waa kuwii maxay ahaydeen ummadda isku daro wax suuqay.
Geediyo geediyo Iyo
Geediyo markii la iri maxay ahaydeen hala soo sii daayo Cabdi Ile.
oo shucuubta koonfureed ayaa tageen. Shucuubta koonfureed.
Haa, naagtii afhayeenka baarlamaanka sax mafriyaadka maa dhahday lama sii dayo, dadkaygu xasuuqay tiri. Soomaali keliya ma xasuuqin Cabdi Ile, saa moodina ummadoo dhan u xasuuqay. Kaa noo cafis, noo cafis. Nin walba waxa weeyaan wuxuu maxay ahaydeen uu shaqaysto ayuu helaya. Aljazaa min jinsi alcamal bay tirada Carabta, ma garata? Marka maxay ahaydeen Cabdi Ile lama cafis, isaga human rights kaa raadinayay. Maxkamadda caalamiga ha la saaro ninkaas. Waad mahadsan tahay.
Adigu ta caalamiga ay sheegaysaa inta ta federaalka Ethiopia dowladii dhexe weli go'aan gaarin.
Federaalka waa taas weli inay dhiibaan iyo in kale. Hadday iyagu xukumaan iyo hadday dhiibaan hadda waa halkeygu. Ahamishay qof ma aragtay import waxa weeyaan inuu qofku maxadeena abaalkiisa la mariyo, maxkamad la saaro. Isaga iyo kuwa ma aragtay isaga la shaqeeyay, xitaa Oromada nagu dhex jirta ma aragtay. Oromada xitaa ilaa hadda TPLF la shaqeysa waa in la qabtaa. Wixii xumaan dadka xumaantooda ee nagu dhex jira.
Maanta waa la qabtay 500 Cabdi, 500 Cabdi Ile laga qabtay maanta kililka Oromiya, kililkii kalena shucuubta koonfureed 300 la qabtay.
Maanta ya Maanta ma ahayn, toddobaadkii hore dhexdeeda eed anu toddobaadkii hore dhexdeeda maqlay Dabuub dhexdeeda 300 oo qof laga qaaday, Oromiya dhexdeedana shan boqol qof.
Totally ilaa maanta wuu socday hawshaas.
Ah, toddobaadkii hore.
Hawshaas waa socotay ilaa maanta 500 gaarsiin dadka.
Haa. Sax.
Haye.
Sax. Guuleedna waxaa leenahay war Guuleed walaal iska raali haw, nama gaariyi bareysaa jirtid israan iska raali haw dee.
War ninka waa
Wiilka caadifada yar qaatay reer Somaliland ka maqli kara wax xumaane.
Marka Somaliland ha noolaato, ha jiro joogaa lee Somaliland. Dadka xorriyad sii Jamaal oo dadka xorriyad sii qofka soo karo.
Somaliland waa Ciddii Somaliland ila timaado anigu ma ogolo.
Ha xorriyad sii qofka Hawiyena iska daa, Hawiye waa dadkeena weeyaan, waa naga dhasheen, waan jecelnahay waxa weeyaan.
Somaliland ay tamin Hurdada ka kaca baan ku uri, hurdada ka kaca baan
Haa. Hurdada ha kacaan. Haa, waa dad walmanaya, waa dad masaakiina weeyaan, dad iska sida Oromada oo kale iska calool ballaaran oo iska ma aragtay nabadda iska jecel, moogtahay sida Oromada ahayd la guumaysan jiray weeyaan. Marka iyagana waxaa leeyahay insha Allah guul, wixii dulma Soomaali inta dulman oo dhan guul insha Allah, Oromada inta dulman oo dhan guul insha Allah. Mahadsan tahay.
Insha Allah walaal, waa ku mahadsanta fikirkaagii, aad iyo aad baa ku mahadsanta. Yaa la soo qabanayaa bal qof kale la soo qabto oo wixii fikir wanaagsan leh yaa la soo qabanaya. Haddii barnaamijka la socotay oo fikir wanaagsan la soo qabanaya, Cabdi Ile maxkamadda caalami la saaraya la saarayo. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waa maqlaya, ku soo dhowo.
Alo.
Haa, ku soo dhowo barnaamijka.
Halo, waad maqlaysaa? Haa walaal, waan ku dhowahay. Waan khadka malaa'iga xuna, waan ku maqlayaa.
Soo noqo intaad baxday, kusoo noqo, kusoo labo.
Haa, si fiican baan ku
Bal qof kale chance siinaya inta soo noqoto gabadhaas. Waa qof kale oo Mufakkar meati wannoo san miseenjara kaanii naa bilbili. Mufakkar, Mufakkar, miseenjara kaanii naa bilbili, naa bilbili, si qabuu hin dandeenye. Yaada hoo qabaatte miseenjara kaaniin Jamaal Oromoo Oromoo ka jedhu saniin naa bilbili. Yaa la soo qabanaya, bal iga codsadaano wixii fikir wanaagsanaa la soo qabanaya. Bal isoo celiya.
Xafiiskii dabagalka xaqiiqadii kugu hayo, xogtaadii waa la helay.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Ayaa la soo qabanayaa cidda fikirka dhiibanaysa. Fikirkiina waa in aado fikir wanaagsan oo dadka isku xidhi kara oo arrimahan maxkamadda caalamiga loo gudbinayo ile. Marka soo dhawaada, ku soo dhawaada.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo walaal.
Waan ku salaam walaal, aad baad mahadsan tahay, aad baan idin saamayaa. Mawduuca
Karaa qaade.
Mawduuc wax yar hadda dhexda kaga soo dhacay muxuu yahay walaal?
Cabdi Ile maxkamadda caalamiga ina loo dhiibo dowladda federaalka Ethiopia laga codsaday oo maaragtay dowladda federaalna weli go'aan ma gaarin ina loo dhiibi karo, because ninkan wuxuu galay fal dambiyo dagaal oo barakicinta iyo diinta iyo maaragtay diinta la isku dayo Christian iyo Muslim. Marka waxa badan oo maaragtay ninkan oo maaragtay xadgudub sameeyey oo loo gudbinaya Marka taas wata talabaadna lix xubnood oo maaragtay maanta loo qaqabtay oo maaragtay dowladdiisa hore maaragtay dhowaan baarlamaanku dee xil laga qaaday, oo nimankaasna waa laga hadli doonaa. Marka barnaamijka waa inkaas. Maxaa waa loo dhiibaya, looma dhiibayo? Maxaad la telinaysaa adigu oo fikirkaaga dhiibin kartaa?
Okay, aniga ra'yigaygu wuu iska cadyahay. Ninkan dambiile ayuu ahaa, shacabka Soomaaliyeed wuu mariyey, wuxuu dilay iyo wuxuu jeel ku riday ayuu ka dhigay, ma garatay?
Soomaali maha, annagana naxasuuqeetaan Oromaha.
Oromo iyo Soomaali wuu isku daray, waa sax, labadooda wuu isku diray wuuna laayey. Tigree baa yaa ku shaqaystay oo kaarkan Oromada iyo Soomaalida in isku dhufto asaga wax ka yimid markii hore ma ahayn runtii. Nimanka Tigree ah ayaa arrintaas yaa ma garanaysaa u geliyey fooda oo dambalka u tuuray, isna wuu fuliyey. Doqonnimadiisa ayay taasi ahayd. Dadkii walaalaha ahaa ee Oromada iyo Soomaalida ahaa ee weliba deriska ahana sidii buu marka colaad u dhex dhigay. Marka haddaan Oromada iyo Soomaalida dhibka uu dhexdooda dhigay ka tagno, dhibka ugu weyn ugu weyn ugu weyn Soomaali buu ku sameeyey ninka Jeel Ogaadeen, jeel la dhul samaystay. Wuxuu dilay dad lagu qiyaaso taqriiban 30,000 oo ruux 8 sano uu haystay. Ugu yaraan 4,000 xabsiga ku dhimatay, 2 milyan oo ruux u qaxeen waddan, way ka qaxeen, Kenya u qaxeen iyo waddamada deriska ah. Waxa ay arrintiisu waxay noqotay
Caadil, ku soo celi intaas la dilay.
Inta uu dilay waxaa weeyaan taqriiban 30,000, 20,000 ilaa 30,000 waa lagu qiyaasaa dadka uu adigu uu wax u geystay, dil iyo dhaawac halis isugu jira. Taqriiban 4,000 waxaa xabsiga ku dhinteen, 2 milyan way ka qaxeen dadka waddankoodii yuu ka qaxiyey. Waxaa jirta oo kale oo ugu muhiimsana oo adduunka aan horey oga dhicin. Aniga masalan maanta haddaan dibadda joogo oo maamulkiisa iyo asaga dowladdiisa aan wax ka sheego oon dhaho ninkan dadkii waha ayuu laynayaa, dictator weeye, kanuu ku samaynayaa, haddaan dhaho dadka iyagii wixii gudaha joogay yuu xabsi u wada taxaabayaa.
Bal mar Walaalo, mar daqiiqad, Guulad laga soo ama maayo walaalay, raalihaada. Guulad waa ninka qadiyadda Somaliland ka soo horjeesada. Anigu ma doonayo oo qof Somalilander oo aaya ama maaragtay maamul goboleed iyo waxa sheegayo, anigu kama qabanayo. Guuleed, iga raalihaada walaalkii, asaabtii halkan isoo qoraysa. Guulad soo celi, soco walaal kaali.
Ha, marka waxyaabaha layaab kale Cabdi Iley uu sameeyey ee layaab kale waxay tahay, walaal, inaad maqlaysin kale war si fiican ma maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Waxyaabaha layaab kale Ina Iley uu sameeyey waxaa ka mid a ruux hadduu dadkiisa hadduu Ina Iley wax ka sheego isagoo dibadaha jooga oo uu markaas uu maamulkiisa mucaarad ku noqdo oo uu dhaho ninkan dadkii buu laynayaa, warniyow dadka u tur, dowladdiisa wax ka sheego, dadkii gudaha joogay ninkaas qaraabadiisa ahaa ayuu xabsiga wada geynayaa. Waxaas adduunka wax lagu arkay maaha, diinta islaamkuna ma qabto. Anagu dad muslima nahay. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay dembi ruux u galay ruux kaleeto looma ciqaabi karaayo, oo Ilaahay baa qur-aan ku sheegay oo walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, ruux dembi uu galay ruux kaleeto looma ciqaabayo, ma garatay? Marka Iley Oromo iyo Soomaali wuu isku dhuftay, laakiin go'aanka isku dhufashada ah waa waxaa iska lahaa Tigree oo isaga dee dabcan gacanta ku hayay oo rimuud ay isaga kolba dhinac u wadaan buu ahaa, ma ogtahay? Marka dhibka ugu weyn ugu weyn dadka Soomaaliyeed ee gobolkaas degan ayuu ma taqaannaa u geystay. Wuxuu dilo, wuxuu dhaco, wuxuu kufsado, wuxuu barakiciyo ayuu walaa ka dhigay. Marka in maxkamadda Hague la anu waxaan jeclaan lahaa, fiiri, waxaan sii jeclaan lahaa aad anigu nin asaga iga xiga waa yahay, way jiraan, laakiin anigu dadka usii adu waana maaragtay kusii uxigaanahay, laakiin waxaan aad usii jeclaan lahaa in Jeel Ogaadeen, jeelka dhahoy isagu uu la baxay ee dadka uu ku caqaabay 50,000 isu geeyey in lagu xidhaa horta jeclaan lahaa. Hase yeeshee waxaa iyaduna faa'iido weyn oo aad u wanaagsan in maxkamadda Heeg la geeyo. Marka intaasaan kusoo ra'yiga kusoo koobaya. Haddaad wax su-aal weydiinayso waa sideedoo.
Aa su'aal maayo, bal cid kale chance aan siinaya. Fikirkaaga ku mahadsanta walaal, cid kale aan soo qabanaya. Salaam. Yaa la soo qabanaya? Yaa la soo qabanaya? Kusoo dhawaada, yaa la soo qabanaya?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa barnaamijka, waa la socotay?
Akkam jirti?
Nagaa nagaa, fayyaa.
Fayyaadha.
Jirra.
Nama. Wariya ii waran.
Ma la Waan kuu fiicnaa, barnaamijka ma la socotay?
Adiyo iyo iga daba keen, iga daba keen.
Iga raaliyo, anugu hadda ma geen karo, cid kale jaanisan siinayaa, bal i dhageysto, haddaan kusoo qabanaya, waa iga raali ah.
Okay, no problem. Waa ku dhegeysan.
Ciddii barnaamijka la socota la qabanayaa, bal wixii barnaamijka la socota oo maaragtay geenayo imse waa la daldalaya lama daldalayo. Ciddii barnaamijka la socota la soo qabanaya, kale jaaniskan siinaya. Bilis mufakkar naa bilbili, miseenjaraa naa bilbili, naa seenuu dide. Aadii kiyya jala hin jirtu fakkaate, naa bilbilime. Mufakkar kaanii naa bilbili, miseenjara kaanii naa bilbili. Yaa la soo qabanaya, yaa la soo qabanaya bal. Iga oqsada aan soo qabto.
Sharcigu wuxuu kugu xukumay xumaanta
Kusoo dhawaada, ayaa lasoo qabanaya. Please Nasra qabdu si ergeen jira. Yaa la soo qabanaya? Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka.
Xabsiga adiga isdhigay, xabsiga adiga isdhigay. Xumaa, xumaa, halkuu damcii ku baday xumaa.
Yaa la soo qabanaya.
Xafiiskii dabagalka xaqiiqadii kugu hayo, xogtaadii waa la helay. Xafiiskii dabagalka xaqiiqadii kugu hayo, xogtaadii waa la helay.
Akhyaarta qiimaha iyo qaayinta waan ka sii bahayaa, cid lasoo qabanayo mana argin anigu. Bar cidan soo barnaamijka waqti badan kasii qaaday, waan iskaga baxayaa. Bal laba qof aan soo qabto ama hal qof aan soo qabto, waan iskaga baxayaa. Marka beelantiina waa caynkaas, insha Allah. Waa guul, waa guul. Haddaanu nahay shacabka Oromiya iyo shacabka Soomaalida, waa guul aan u rajeynaynaa, waa guul, guul. Misra waan kuu soo diray, I don't know, marar badan aan kuu soo diray. Misra waan kuu sii diray, I don't know, marar badan aan kuu soo diray, sii ergeen ture, I don't know, sii qabamuu hin dandeenye, sii ergee jira.
Assalaamu alaikum warahmatullahi. Awwa afur nutti kuttee jirta, bismillaahi.
Naa qabamuu dide bar, sii deddeebisee ture, naa qabamuu dide yeroo baay'ee si deddeebise.
Hayyee, maali gaa, aanan dhangalee hamba qabatan jedhanii haganumaa qeeballaan galata guddaa qabda. Wanni irraa dubbachuu fedhu, obboleessa kiyyaa, maali gaa, wanni nuti barbaannu dura tokkoffaa nagayaa fi amaasiis namoota keenya, namoota naannoo ollaa keenyaa walitti dhiheessuudha, nagaya buusuudha. Rabbiin balaa kanallee Rabbiin nurraa qabbaneessu. Ilaa haga ammaatilee kan maali gaa namaa du'aa jira, namaa buqqa'aa jira, namarra rakkoon ga'ee jira. Waan fooyyee miti. Ammas san qofa osoo hin tahin, awwalarraa gaafa rakkoon uumamterraa ilaa haga ammaatitti maaligaa, tokkoffaa namni miidiyaa irratti bahee akka rakkoon dhaabbatu, akka maaligaa nagayni bu'u, warri maaligaa labsa baasee gurbaa amma Guleet jedhanii kana bootaa guddoo irraa fudhate, nageenya irraa hedduu hedduu haa gatoomu.
Garuu ani akka yaada kiyyaatitti wanni inni gaafachuu fedhee, Somaalilaandii nuti akka Oromootti maaligaa gargaarsa guddaa nu goote, haa galatoomanii. Nu cinaa dhaabbattee rakkataa keenya kan isaan keessa jiruu fi kan ammaa Jijjigaarra buqqa'ee maaligaa harka nu qabde, nurraa galata qaban. Garuu ammaasis akkas qofa osoo hin tahin, maaligaa uummanni ammaan tana Ogaadeen jedhamu kun, uummanni ammaa maaligaa Soomaaliin Itoophiyaa keessa jirtu irra guddaa maaligaa Soomaaliinii fi uummanni jiru kun maali haa isaantu lafa qubata. Ammas deebii uummanni keessafuu Ogaadeen fi kun Soomaaliin guututti akka tokkoon fedhan. Soomaalii wanni jedhame akka tokkotu fedhanii. Ati Soomaalii taan dhiftee Somaalilaandiin faarsuu kun isaaf hin liqimsanne akka an yaada kiyyaatti. Ani Soomaalii tahee Somaalilaandii qofa faarsuun kee kun naaf hin taane, yaada sanirraa inni dubbachuu fedhe akkanatti fakkaatetti. Garuu nuti akka Oromootitti Somaalilaandiin galata guddaa nu biraa qabdi. Yaadni isaa kan inni dubbachuu fedhe Soomaalii adda qoqooduu hin qabdu kan natti fakkaatu. Sanirraa siin dubbachuu fedhe. Garuu nuti akka Oromootitti Guuleedillee wanni beekuu qabu, nama galata sii godheetu galata sirraa qaba. Yaa kanarraa kan nuti dubbannu, kanarraa kan wiliillee dubbachuuf teenyu, Somaalilaandiin nuti galata guddaa nu goote, haa galatoomanii obboleeyyan keenya kan Somaalilaandiidha. Afaan Soomaaliitiin dabarsuu barbaada yaada kan obboleessa kiyyaa, dhiifama guddaa hedduu galatoomi naquufillee. Walaalkay Guuleed waxaan rajaynayaa inuuna meesha ka bixin, uu ku jiro, uu dhegeysto. Maxay ahayd, Guuleed wuxuu ahaa dadkii kaalinta weyn ka qaatay isku soo dhawaanshaha labada shacab. Bilowgii markuu qalalaasu ka dhacay, maxay ahayday, magaalada Jigjiga, dadkii barakiciyey Oromo iyo maxay ahayday aan waxba kala reebin, wuxuu ahaa Guuleed dadkii social media soo fadhiistay ee dhahay Oromo iyo Soomaali waa dad walaala ah, waxaan cadowga laga dhex faa'iidaysanaya yaan maxay ahayday loo nuglaanin ee maxay ahayday shacabka nabadgelyadiisa laga shaqaysto. Waa wiilkii maxay ahayd bilow social media soo fadhiistay, aad ayuuna u mahadsan yahay. Laakiin Guuleed hadda markii oo maaragtay annagu maadaama oo nahay maxay ahayd dad Oromo ah, Somaliland abaal weyn bay nagu leedahay sareexa. Qofkii abaal kuu galay waa inaad abaalkiisa maxay ahayd aad maxay ahayd qirataa. Qofkii wanaag kuu qabtay, Somaliland anaga wanaag bay noo qabatay. Waxaana rajaynaynaa maxay ahayd wanaaggaas inaanan maxay ahayd gudi karaynin. Qof hadduu wanaag kuu qabto, maalinta adigu aad dhiban tahay uu ku garab istaago, Ilaahay baa maxay ahayd kolley abaalgudka iskale, inaan anaguna maxay ahayd aan gudi karno, Ilaahayna nala garab galo. Somaliland abaalka inoo gashay, qaxooti badan oo Oroma ku dhex nool, maxay ahayday markii horena ku dhex noolaa ilaa iyo maxay ahayday haddana ku dhex nool, haddana dadkii ka barakacay Jigjiga ugu dambaystii maalintii hadda maxay ahayday kiniisadaha iyo bangiyada Oromiya la boobayay, kiniisadaha Xabashada la gubayay, dadkii meeshaas laga qixiyey oo dhan oo aadi kari waayo Oromiya, waxaa aqbashay Somaliland. Somaliland annaga markasta waa kusoo celcelinaynaa abaalka ay noo gashay iyo wanaagga ay noo samaysay, waa mid aanaan gudi karaynin. Ilaahay aa naga gudo. Maxay ahayday mar kastana waa hadlaynaa. Qofkii wanaag kuu qabtay inaad hadalaysid macnaheedu maaha inaan anagu Soomaali kala saarsaarayno. Oromo haddaan nahay, waxa waan jecelnahay inay Soomaaliya midowdo, Oromo iyo Soomaali ay midoobaan oo gacmaha ay isqabsadaan, ay cadowga iska dhiciyaan. Waa midda annaga ka Oromo ahaan aan ku fikirayno. Guuleed waxaa u malaynayaa cadiifadu inay qaaday uu dhahayo maaragtay anigu maadaama oon Soomaaliya ahay waxaa ammaanaysay Somaliland oo keliya, waxna nasii kala qaadqaadaysaa maxay ahayd anaga ka Soomaali ahaan. Macnaheedu sidaas ma aha. Anagu waxaan ka hadlaynay wanaagga ay Soomaaliya noo gashay. Wiilka isaga ka horreeyey amase aniga iga horreeyey ee Somaliland maxay ahayd ee Somaliland kasoo jeeda ee ka cabanayay maamulka Cabdi Ileyna, qof waliba dhibaatadii la gaarsiiyey iyuu ka cabanayay. Marka wiilka reer Somaliland maxay ahayday sida annagana loo dhibaateeyey reer Somaliland loo dhibaateeyaa, jeelka sida kadaalik bay ku jiraan. Anigu waxaa dhegaystay wiilal Oromo ah oo maxay ahayday jeelka Jeel Ogaadeen kasoo baxay oo dhibaatada meesha ku mutaystay, maxay ahayday haddaa maxay ahayday oo hadda rabtin xataa waa idiin soo diri karaa, ka warramayo. Jeelka waxaa ku jira ayu qabiil baa ku jira, ayu qabiil, ciqaabtooduna isku mid bay ahayn. Wiilashaas sida iyagu u hadleen ayaa u hadlaya. Ilaahay afkayga been ha ka ilaaliyo. Qof kasta oona maaragtay weliba maxay ahayday Ogaadeen oo ree Cabdullah iyo weliba haddana ree Absama, anigo qabiilka ma kala aqaano, labadaas qabiil bay hawsha ugu sahlaneed. Inta kale isku cadaab bay ahaayeen, isku cadaab, isku sibaa loo cadaabi jiray, Isku sibaa musqusha loo quusiin jiray, isku sibaa maxay ahayd xayawaan oo xarmis oo waxaa jira la dhahay shabeel ah, xayawaankaasa dadka waxaa la yidhi maxay ahayd loo geynayo oo maxay ahayd kala googoosan jiray. Kufsiga, waxyaabaha foosha xulla oo maaragtay haddii oonan lifekaas dib ugu noqonin oon dhegeysanin hadda meesha aan kusoo koobi kara maaha. Maanta meeshaas ka jirto waanu u sinayn, qabiil kasta waanu u sinayn. Soomaaliha maxay Isaaq ha ahaato, Ciise ha ahaato, Jaarse ha ahaato, Oromo ha ahaato, ayu qabiil isku si wuu cadaabayay. Marka wiilka reer Somaliland ee meesha kasoo hadlayay wuxuu sheegay dhibaatadii uu Cabdi Iley u geystay iyuu sheegay. Marka maxay aheeday wuxuu sheegay waajibkii Cabdi Iley maxay aheeday ku waajibay in la mariyo. Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay oo dhahay qof waliba waajibkiisii uun hala mariyo. Walaalkay Guuleed waxaan arkayaa inuu hadda soo noqday. Marka arrintu waa sidaas. Waxaan rajeynaya inuu lifekayga gadaal noqdo uu dhegaysto. Marka walaalkay Guuleed waa kaa
Raage, kusoo dhowo Raage, walaalkii qaade.
Aad aad ayuu
Kaa dhex galo Misra. Ninkan Guulad yeroo dheeraa beekaa tureeyyu. Guulad jechuun nama sanyii Ugaadeen irraayyuu, gosa Ugaadeen irraayyuu.
Waa aqaanaa inuu Ogaadeen kasoo jeedo, waa aqaanaa qofka uu kasoo jeedo, laakiin Cabdi Iley Ogaadeen buuba dhib weyn u geystay. Habase ahaatee Guuleedu wuxuu ahaa dadkii nabadgelyada kaalinta weyn ka qaatay ee Oromo iyo Soomaali doodooda maxay tahay lifeka usoo galay ee dhahay dadkan cadowbaa isku diraya, cadowbaa maxay ahayd naga dhex faa'iidaysaya, Oromo iyo Soomaali waa dad walaalo ah. Waa ninkii lifeka maxay soo fadhiistay ka hadlay Guuleed.
Waan oga marna ninka wuxuu sheeganayaa hooyadee waa Oromo, aabbaha waa Soomaaliya buu sheegan jiray. Ninka muddo badan baa la socday, waan oga. Laakiin ninkan dee marka hore oo lef buwa oo maaragtay oo leftina marka guushaan gaarna way ka xun yihiin, waa ka xun yihiin walaalo. Marka waxaa isku raaceen qabiilka, isku raaceen ninka Cabdi iyo markan soo qabanay waa adigii arkay waageenkii iyo wixii oo lef waa gacami ba isqabsadeen maaragtay. Intii hore waan isku halgami jirnay Oromo iyo Ogaadeenkii iyo qabiilka la yidhaahdo OLFT. Markii dambe waa iska xumaadeen ninkan. Anigu wixii walba, wixii kasta oo Somaliland ka soo horjeeda anigu kaama aqbalayo walaalo. Dee ninkan dee qadiyadda reer Somaliland wuu ka soo horjeedaday, anigu kaama sasaarin. Wixii wanaagga qabday wanaaggii
Jirtaan rabaa. Marka waxaan ku leeyahay oo ninka wuxuu ka soo jeedaa qadiyadda Somaliland uu ka soo horjeedaa. Anigu Somaliland idii la taabto ma ogolayno aan ku leeyahay.
Walaalkay, waa mahadsantahay. Kolley maxay ahayd, waa kala fikrada dugannahay. Ma aragtay, Somaliland iyadaaba qof waliba waxa la yidhi af jooga looma adeego. Somaliland iyadaa sheeganaysa dhibaatadii la siiyey, Oromiya kadaalig iyadaa sheeganayso. Ninkan Cabdi Iley meel maaragtay oo dhabarka saartid Ilmahaagu adigoo dhabarka ku xambaarsan haddii uu maxay ahayday uu firfirdhado, uu rabo inaad dhulka dhigtid, waa ku qasbantay inaad dhulka iska dhigtid.
Soo galay walaal. Ku soco.
Somaliland iyadaa afarta gees maxay ahayday dhibaato lagaga hayaa, dhibaatadeedana sheeganaysa, ciday rabtana maxay ahayday ku darsanaysa, ciday rabtana maxay ahayday ka go'ayso. Markaas annagu af jooga uma adeegayno, laakiin annagu waxaan ka hadlaynaa oo kusoo celcelinaynaa mar kastiba Somaliland abaalka ay noo gashay.
Sax.
Taas qofkii maanta iyo berriba ka xun maxay ahaydee mar kasta qofkii abaal maalintaada adiga dhiban tahay, dhibtaas markii qofkii ku garab istaago abaal buu kugu leeyahay, oo weliba maxay ahaydee abaal aad afka uga sheegto iyo wanaag aad isagana kadaalik saas oo kale u samaysid. Insha Allah waxaan rajaynayaa walaalkay Guuleed inuu intaas ku qanco. Aadaa uga mahad celinaynaa, waa nin walaalkeena, labada luuqadoodba yaqaana, maxay ahaydee dadaal weyna maxay ahaydee ka soo qaatay bilowgii, laakiin hadda dee sheekadu way isbedeshay. Horta sidaan u jeednaba maxay ahaydee maadaama oo maaragtay uu Cabdi Iley uu wadanada oo godobta ka galay oo dhan, horta Soomaali Galbeed ama Soomaali Ethiopia waa dad oo maaragtay Soomaali ah, waa dad maxay ahayd gubaysigii uu Ethiopia raaciyey maadaama ay rabeen inay go'aan Markii hore.
Walaalo. Walaalo Misra, dad badan oo Soomaali aad arkaysa afka walaalaana walaalaana, laakiin caqiidadooda wax ka shaqeynayaan waa aniga ogn. Laakiin arrinta Guuladna aniga shakhsiyaan baa kuu sheegaya, dad badan oo walaalaana walaalaana walaal, caqiidadooda wax ka shaqeynayaan waan ogna, waan ku warramo. Marka dee meeshii Guulad meeshii aan ku sugna aforomo inta yaraa jajabsanayna waa naqaanaa, laakiin marka xilka markii mucaarid ahaan jirnay waa nala mucaarideen jiray, laakiin marka maanta Doctor Abiy Wixii maanta
Waa dareemi karaa walaalkay, maxay ahayd, qofka walaalkaba labada wada dhashayba waxba iskuma quuraan. Waan dareemayaa Soomaalidu meeshay nagala coloobeen. Haddana maxay ahayd, Soomaali iyo Oromo waxba ma kala laha, way iska hagaagi doontaa. Dhibaatadan iyo qalalaasahanna wuu iska bixi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guul Ilaahay, maxay ahaydey, wixii wanaagu noogu jiro Ilaahay hana waafajiyo. Aadaana u mahadsantahay walaalkay.
Aadna aad mudanta walaalo, aad baa mahadsan. Habeen Raage, Raage ku soo dhawo, aqoonyahan qar Raagean soo dhaweynaya hadduu ku jiro. Raage waa nin waxa barte oo nin aqood maxkamadda dambiyada caalamiga la socdo waxa laga yeelayo ninkan.